Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidra sheekadeedii ayaan inoo sii wadaya. Sidra reerkii waa tii reer u shaqo tagtay. Hooyadii walaasheed way u ogolaadeen. Xilligan magaaladan kale markii lasoo degay, reerku waxay go'aansadeen magaaladii magaalo xeebeed ahayd in faraha laga qaado, layska daayo, magaaladan layska deganaado. Gabadhii Sidra walaasheed ahaydna markaas gurigay si toosa u joogtaa, inkastoo caruurta iyo waxaan dhan Sidra uun ay hayso ay mas-uul ka tahay. Hooyadii xilligaa waa la guursaday oo nin baa qaba, laakiin hooyada iyo gabadhan weyn inay Sidra isku aabahahayn iyo ciyaalkan yaryar dhammaan markan hal guri baa la wada degan yahay. Guurguuritaankiina waa la iska dhaafay oo magaaladana si toosa loo degan yahay. Gabadhii ahayd Sidra waxay tiri: "Reer baan u shaqo tegay. Reerku reer qurbaha ka yimid bay ahaayeen, wanaagsan, akhlaaq leh, dad qumano, sida dee biniaadanka dadka ula dhaqmaya bay ahaayeen oo fiican. Bish markay saas u dhammaata lacagtayda isiiya, hadday wax iigu dari karaan iigu dar. Dad wanaagsan bay," waxay tiri, "ahaayeen." Gabadh la joogtay oo ay walaashay u geysay, ay walaashay isgaranayeen oo guriga noogu imaan jirtay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Isku dayda bay tiri mar inay soo dhex gasho i qashqashaadoy tiraahdo, yacni gabadhan marka la idiin keenay anaa xanuunsanayo, shaqaday igu siisimaysay oo shaqadaydii waa rabaa. Reerkii bay ku dhex warwareegto. Ninkii reerka iska lahaa baa wuxuu yidhi markay gabadhan yartaa aan arkay sida ay u shaqaynaysay, shaqada guriga u qabanayso, maasha Allah, waa gabadh yaroo fiican oo si dhaqsaa wax walba u qabanayso, wax walba de sidii loogu talagalay u qabanayso, meeshii loogu talagalay dhigaysa. Adigu markaad joogto qof liisyo mar iska maqanoo iska seexseexanayso, shaqadeeda si fiican u qabsanaynin baad ahayd, raalli how, iska tag. Gabadhii waxta halkaasi ka baxday. Maalin waxay xataa gabadhii qaylqaylinayso, ii hanjabayso, leedahay: "Aniga reerkana isku qabiila, adiga reerkan isku qabiil ma tihidin. Maadaama reerkan isku qabiil nahay, aniga maxay ahaydey shaqada leh, qabiil iyo maxay." Waxay tiri odaygii reerka lahaabaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegay, anu qabiil iyo waxnaad ka sheekeynaysid ma garanaye, inaad noo shaqaysa maba rabno. Ka waran gabadhaa yar baa noo shaqaynaysa, dhaaf." Waxay tiri gabadhii saasay ku tagtay. Reerkii baan muddo la joogay dhowr bilooda. Waxay tiri waxaan iibsaday taleefon, waxaan iibsaday dhar. Reerkii lacag fiican bay i siiyeen. Lacagtii baan waxyaabo fara badan oon u baahnaa ku iibsaday. Xilligan waan soo koray, waan weynaaday, 17 jir baan, waxay tiri, soo gaadhay. Reerkii muddo markaan la joogay, dhar iyo telefoon iyo waxaan u baahnay oo dhan iibsaday, waan iska soo tegay. Gurigayga baan dib ugu soo laabtay. Meel macada baan galay oon ka baran jiray kitaabo iyo Qur-aanka iyo macad diiniya baan galay. Gabadhii Sidreed waxay tiri anigoo macadkii dhigta iska wanaagsan oo taleefonna leh oo weynaaday oo marka dee 17 sano jiro oo taleefankii reerkii markii aan u shaqaynay lacagtii aan soo shaqaystay haysta baa waxaa dhacday, waxaa tiri nin baan isbaranay. Adigu dad baa isoo wicici jiray, dee shukaansi waxbaan bilaabo, gabadh weyn oo gashaanti aan noqday. Nin baan isbaranay. Marka nimankii isoo wici jiray ka mida ninkii muddo markaan sheekeysanaynay, waxay tiri dee waan iskala sheekeysanayn, anigu mana jeclayn yacni guur iyo waxaasna ma garanayo. Waxaan islahaa dee bal haddii aad isfahantaan ood jeclaatid, markaasaa laga yaabaa guur iyo waxaas inaad ka aqbashid. Ninkii waxay tiri wuxuu igu yiri marka waan baxayaayo, meel baan u socdaayo, Nairobi baan u socdaayo, jaamacad baa la ii dirayaa, waxaan rabaa intaana bixin inaan isguursano. Na waxaan idhi tiri guurkan degdegii muxuu yahay? Dee may horta bal aan sheekaysana, si fiican ba umaynaan sheekaysana. Waan meermeeriyey. Ninkii waxay dhahday sida habeen buu isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Caawa waxaan doonayaa laba inaad ii kala cadaysid. Su-aal baan ku weydiinaya, haa iyo mayaad iigu jawaabaysaa bes, war kale dhan uma baahni." In badan baan ku iri aan isguursano. Waxaan ku iri inaan isguursanaan raba. Guurka marka uu qofkani rabo waa guur qarsooday, hooyadii iyo aabahay iyo cidna ayna ogeyn. Sidar waxay tiri xilliga aabahay wuu soo laabtay, hooyadii nin kale guursado, iskumay soo laaban, laakiin aaba xataa markaas dib uu soo laabtay, xidhiidh fiican baan leenahayo, dib buu usoo noqday. Dee carruurtii way waaweynaadeen oo wiilkii aniga iga weynaa, waxay tiri, askari buu noqday oo nin dhan oo shaqaysta weeyaanoo reerku biil iyo waxbuu siiyaayo, xaafaddu waxay tiri nala degan yahay oo wuu naga warqabaayo. Reerkii waxoogaa way isku soo yara ararureen. Dee ciyaalkii markay waaweynaadeen, aabihiina markuu arkay dee carruurtiisii waxay dayacnaadaanba inay koreen, qof walba danihiisa raacday, dib buu usoo raadsaday. Hooyadiina meelihii ay aadaysay carruurta ay ka guuraysay wixii iska daysay. Adigu reerkii wuu yar hagaagay, laakiin ciyaalkii weli qaar baa maqmaqan oo dadadkii qaatay ku maqan. Wiilkii iga weynaa Sadar waxay marka askari buu noqday, dowladda mushahar ka qaataa, wuu shaqaystaa, waaba nin fiican oo dhan oo lagu tashadaba. Aabahayna magaaladu dhinac ka degan yahay, xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya, wuu noo yimaadaa, waan iswacnaayo, dee dad waalid iyo ilmahoodii baa noqonay. Ninkii wuxuu igu yiri marka waxaan rabaa inaan isguursano, guur qarsoodi. Maya, suga horta, isma guursanayna, maya maya unbaan dhihi jiray, waan meermeerin jiray. Hameen buu isoo wacay, wuxuu igu yiri inaan baxaan rabaaye, su-aal baan ku weydiinayaa, haa iyo may midun igu jawaab. Haye, ma i jeceshahay mise ima jeclid? Adoo si runa u hadlay oo Ilaahay ka baqaya, de Ilaahay baan kugu dhaaray, beenaha ii sheegin.
Miyaad i jeceshahay oo saan kuu jeclahay maad ii jeceshahay mise ima jecelida? Kuma jecli baan ku iri, bay tiri. Midh laa saad ii jeceshahay walaa sida shimbiruhu isu jeclaadaan maba ku jecliba. Ima jeclid miyaa? May, kuma jecli. Waxay tiri ninka oohin afkaa iska furtaba wabaa sida ilmo yar, hiq hiq hiq, maxaad saan iigu geliyey? Anu waan ku jeclahay, si dhabaan kuu jeclahay, talaayo tulbeelaye alalalala, ha ooyo, oohin oohina. Ninkii ooyey markaan arkay, waxay tiri anigana waa aniga naxay ee ku yiri raali ahow, raali ahow, si haddaan si fiican isu baranaynaa, haddaan sheekaysanayna, been inaan kuu sheega ma rabin, adaa igu yiri siduu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Dee qof lagu yiri siduu Ilaahay kugu ogyahay ii sheegna been ma sheegi karo. Marka saas darteed baan runta kuugu sheegay, raali ahow, raali ahow. Waan sasabay, waan heshiinay. Ninkii baan waxay tiri muddo dhowr beri sheekaysanayna, wuxuu igu yiri anu waan baxayaa oo anigii socday, jaamacad baa la ii dirayaayo, waan baxayaa, tigidhkii wax walba waa la ii soo gooyey, waan bixi rabaa, inta aanan bixin hal mar aan is aragno. Waayahay, aan is aragno, xageen isku aragnaa? Waxaan rabaa meel yaroo makhaayada inaan tagno oon ka casheyno oon ku sheekaysano. Waxay tiri makhaayad iyo nin meel loo raacay waxaas anigu ma garanayo, waan ka cabsadaa. Ama meel public oo dad joogaan ha ahaato ama meel keligeeda ha ahaato, weligeyba waxay tiri nin meel uma raacin oo nin meel kulama kulmin oo waxaas waama ka baqaaba. Walaashay baan u sheegay, walaashaydii weyneyd waxay tiri weli guriga joogto markaas aan la guursantay, labada ciyaalka ay haysatay baa waxaan ku irinaa nin baan hiblaayo la sheekaystaa. Waxay tiri marka walaashaydan weyn iyo aniga xidhiidhkayagu ma wanaagsana, hooyay igu dirtaa, mar way ila dagaashaa, hawsha guriga igu tiraahdaa qabo, iyadoo waxba ma qabato, hawsha gurigoo dhan iyo caruurahoo dhan iyo wax walba culays anay isaartaa, ani mar mar baan diidaa, markaas hooyo igu dirtaa, hooyo way idishaa. Waxay tiri ani walaashay col baan nahay. Gabdhaha marka waxaa wanaagsan gabdhaha waaweyn markay guriga gabdho waaweyni joogaan, gabdhaha ka yaryara walaalahooda markay dee 16 iyo 17 iyo 18 meelaha gabadhu jirto ee xilliga gabadha ay shukaansiga bilowday ah, inaadan gabadhan weynay gabadha yara walaashaha colaadinin ooda ximinin oydan col ahaanin. Ilaan adiga walaashaha haddaad coltiin waxba kuuma sheeganayso, waxba kama wada sheekaysan kartaan, waxaa laga yaabaa wax qaldan xataa inay samaysa. Laakiin haddaad adiga weyni gabadhan u dhimrisid ood si fiican ula hadashid oo xidhiidhkiinu wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay kuu sheegato. Waxay tiri ani walaashay maxaa waxay isu sheegnaa, col baaba nahayba, dagaal baa naga dhexeeya oo markasta hooyo igu dirtaa. Hooyadayna haddii la yidhahdo saasay Sidra samaysay ama ruux kaleba, dee qof baa saa sameeyey, qofkii dembiga laga sheegayay ma wareysanayso, ma samaysay, maada samayn, maxaa kugu watay, run miya been miya kuma dhahayso. Iskooboon baa lagugu jajabinaya. Hurud haddaad rabto 8 saac habeenimo ha ahaata, aday kuu taala. Haddii la yidhahdo qofkaasa waxaa sameeyey, iskoobaha waa ku dhamaadayba, webta unbaa laga saaraya. Gabadhii waxay tiri waxaan ku yidhi nin baan rabaa inaan meel u raaco, nin baa wuxuu igu yidhi waan soo cashaynaynaayo, si fiican baan u wada sheekaysanana, ana waan ka cabsanaya, abaayo maxaa sameeyaa? Waa caadi bay tiri. Marka haddii meel oo maxay ahayd meel caadiya la tegayo, meel makhaayad meel dad joogaan dee, oo meel cidlaa ninka aada u raacaynin, waa caadi, wax dhiba male, waa caadi, mushkilad male. Midda kale waxay tiri hadiyaduu ii keeni jiray ninku. Meel baan maalinkii markaan macadkii meelaha u socdo ama aan kasii socdaan meel ku ballanaa, hadiyaduu isiiyaa, waan kasoo qaataa, gurigaan keenaa. Walaashay dhowr jeer bay weydiisay, tirina hadiyadahan iyo waxaan xageed ka keentaa aad soo guraysada? Waxaan ku nin aan sheekaysanaa ii keennaa, waa nin fiican, maasha Allah, hadiyaduu kuu keenay naa, wallahi waa nin wanaagsan, laakiin muxuu ku dhahaa, maxaad isdhahdaan, miyaad heshiiseen, miyaad kulanteen, waxaas ima weydiiso. Anaa la soo doonta. Waxaan ku uri ninka wuxuu leeyahay cashaan ku geynay, raac bay tiri, raac raac, waa caadi dee, waxaas waa caadi, waa la isla casheeyaa, waxaas dhib male, meeyadaa dhib le. Haye waayahay. Waxay tiri aan soo baxo. Xilli waxaan soo baxay bay tiri marka fiid ah, xilli fiidaan soo baxay anigoo cabcabsanaya oo naxnaxsan oo isla ninkan marka arrimu meel cidla ku geeya, oo haddana isla meel cidla hadduu ku geeyo dee diid, ha gelinba meel cidla, guri iyo wax noocaas ha ka yeelin, meel makhaayadoo dad joogaan uun tag. Oon si uun u baqbaqayo, abidkeenin meel uma raacinin, lama soo cashaynin, waxanba waan ka baqayaa ninkii aan raaco. Gaadhi cadoo qurux badan oo khatar khataruu wataa. Gaadhigii markaan cabaar sii soconno oonaan suuqiyo meeshii makhaayadihii meeshii loo socday weli aanaan gaadhin, aduu dhexda markaan marayno unbu ninkii teleefon usoo dhacay. Ma aniga dhulkaygii? Ninkii waa ka dhiigii isku kariyeyba. Ma maxaa tiri? Hebel baa dhulkaagii iska roga, dhagaxyaa ku rogaya. Ma ninkii tolka iyo qabiilka iyo maxkamadaha iyo maxay noo socotay? Ma aniga dhulkayga ninkaa waan dilaya, kow baan ka siinaya, haddaan gurigayga tegaya qori baan soo qaadanaya, la talaayo tolbeelaya dadadada. Gaadhigii wuu istaajiyey ninkii. Waxay tiri ruuxaami unbaaba kusoo degayba, saan u yaabana. Markuu teleefonkii dhameeyey baan ku uri khayr insha Allah khayr, haddee maxaa kugu dhacay hebelow? Wuxuu yidhi boos halkaa ku yaala baa nin isku haysanaa. Ninkiibaa marka booskii gar baa noo socotay, odayaal iyo qabiil iyo waxbaa nagu dhex jiray, arrinteedu maxkamad bay maraysay. Dadkii garta noogu jiray oo dhan iyo wax walba intuu ka dulbooday buu iska rogay dhagaxa. Galabta waxaa booskaygii ku rogay, booskaygii baan rabaa inaan soo fiiriyo inaa dhagax lagu rogay in kale. Haye baan idhi batir marka bastee iska soo fiiri booskaaga, dhib ma lehee, meelahan aan kugu sii sugay ma ii soo noqon mise maalin kalean isla soo casheynaan gurigii baan ku noqdaa? Maya maya maya, maxaa kugu dhacay? Booska ma wax fog baad u malaynaysaa? Meel fog ma hadde, magaalada lagama baxaya de, waa halkan dhow, waa halkan dhow, waa in yar markaan soconaan tegaynaa.
Dhagaxan la sheegaya booska lagu rogay inuu run yahay in kalaan soo fiirin. Markaan saas usoo eegnana waan soo noqonayna, markaasaan maqaayadeeni aadayna haddii halkan dhow. Markaasaan isiri bay tiri, hadday magaalada intuu kaala baxo ninkana duurka kuula tagaan muu dhibaato ku geystaa? Mayaan anigu marka kuma raacaye, inaan degaan raba. Deg baan isirisaan albaabka u fur, wuu loo garaysan yahay gaadhiga, loog buu geliyay. Wuxuu maxaa kugu dhacay? Sidara isdejidee, iguma kalsoonid miya? Anigu waan ku jeclahay, inaan ku jeclahay sooma ogid? Inaan intaasoo gabdhood kaa doortay sooma ogid? Anigu waan ku jeclahay, maanaa dhib kuu geysanaya? Maanaa uu aawo calacalay? Haye, waan raacay. Waxay tii waan baxnay. Sidoo ilaha waa halkan dhow boosku, waa halkan dhow, waa halkan dhow baan magaaladii cabaar ka baxnay. Cabaar markaan magaaladii ka baxnaan waxaan isiri tiri, kolley qofka waabad soo raacday, markaad magaalada joogteen baad ikhyaar lahayd, hadda ikhyaar ma lihida, gaadhiga iska saarno uun. Marba haddaad ogolaatay inaad soo raacdo ama magaalada ka baxeeda iyo magaalo kale meeshu doonaha ku geeyo duur cidlahe, bal iska aamusno oo gaadhiga iska saarno. Laakiin wadnuhu dee saasuu ii garaacmaya. Waxaan isleeyahay hadda hoogtay oo ba'di caawa adduunyada habeenkii kuugu dambeysay weeyaan. Meel markaan joogno cabaar magaaladii aan kasoo baxnay oo markaan gadaal saas usii fiiriyo magaalada iftiinkeedii, laakiin aan u jeedo, wuu leeyahay booskaygu ma foge, wuu dhow yahay. Boosaskan ma ujeedaa? Kan maxay baa ku dayran? Kan kale in yar marka la socdo meel halkaasoo boos bannaan weeyano, iima dayrno, dhagax baa lagu rogtayo, ninkii baa sidan iyo maxay baa kanoo uu kalba taleefon dirdirayo. Un baan meel tagnay, booskiisii miya duur cidlaa miya ma garanay. Meel intaan tagnay buu gaadhigii ka degay. Wuxuu igu yiri intuu soo wareego albaabkii furay, soo deg. Anu waxaan isleeyahay intuu dego dee meelaha cabaar soo socduu soo arki booska la sheegayo, dhagaxa meesha lagu rogay. Wuu degay, saanun buu usoo wareegay, albaabkii gaadhigunbuu furay, wuxuu yidhi soo deg. Anu maxaan kasoo degayaa marka? Dee orda booskaaga soo fiirso. May, wuxuu yidhi soo deg. Anu waxaan imid ma soo degaya, gaadhigaa saarnaanaya, dhulalkan iyo waxaan iyo meeshan mugdigaa waan ka cabsanaya. Adigu waa xilli waxay tiri caddaa, laakiin waa habeen fiida oo gurigayga markaan kasoo baxay baan cishaa'iga soo tukaday, laakiin waa cadda dee dharaara cadda weeyaan. Ma rabo, ma soo degaya, adigu soo fiirso booskaaga. Ninkii saanunba halkan u laacay, baastooladunbuuba iska soo jaray dee, qiraf qiraf wuuba furayba. Naa soo degan buuri, kalabadii aan laga kalabsanayn, soo deg, caawa adduunyada habeenkii kuugu dambeysay weeyaane, soo deg. Shib aniga waxay tiri dee lagu inay igu yaalaan anoon dareemaynin oo isle tolow miyaad dhimatay, mayd socda, anoo mayd socda baan soo degay. Maxaad rabtaa walaalo? Maxaad iga rabtaa walaalo? Hay dilin. Markaasunba wuxuu yiri caawa ama waan ku dili oo kow baan kaa siin, ama horta waxaan ugu talagalayba inaan kaa oohiyo, saad iiga oohisay inaan kaaga oohiyaan ugu talagalay. Oohin maxaya? Soomaada dhihin kuma jecli? May, waan ku jeclahay, beentay bay ahayd, adaan kugu fiirinay, waan kugu kaftamay, raalli ahow, waan ku jeclahay. May, wax wilxaas ma jiro, waxba hay jeclaana, jacaylkaaga ma rabo, hadda xataa i guurso. Guurkii aan diidanaa ee qodbasirada ahaa ee la qarinayay, wax kasta waan ogolahay, i guurso, waan ku jeclahay, raalli ah. Waxaas waxay waxba igama gelin ani, laa jacaylkaagaana rabin walaa guurkaagaana rabin, i dhegeyso, ama waad isdhiibiyo naftaadaad furan. Meesha waxay waa duur cidla ah, magaaladii iftiinkeeda unbaa loo jeedaa un. Ama waad isdhiibi oo naftaadaad isku furan, ama wallaahi intaan madaxa kaa toogto. Waxay tirsaan intuu meel u laacay gaadhiga qaybtiisa hore ah uu furay khaanadaha meesha wax lagu rito, buu wuxuu soo bixiyey waraaqo. Waa kana waraaqahaygii, tigidkaygii, waan baxayaa ani, soo ima jeedi, soo ma jeedi, soo ma jeedi, tigidkayga waa kana, tigid baa iigo Kenyaan u socdaa, waan baxayaa, bartanaan kugu toogani, halkanaan kaagaga tegay. 5 beri 6 beri kadib ba halkan meydkaaga laga heli doonaa. Hadhowna yaa ku dilay dee? Yaa laba caliba isma weydiinaysa dee ciddii ku dishay. Ama waad isdhiibi ama wallaahi madaxaan kaa tooganaya. Aniga waxay waxaan galay calaacal baryootan, Ilaahay ka baq, gabadh kulama dhalan miya? Walaalkayow raali noqo, soo walaashaa miihi? Soo gabadh Soomaaliyeed miihi? Soo Muslim ma tihid? Ilaahay ka cabso, raalli ahow, hadda i guurso, waan ku jeclahay, wax kasta dhe. Wuxuu yidhi xasadaa lagu idhahdaa gabadhan Sadriihi Ilaaha awoodda li wuxuuba hibo u siiyey xalinta xaaladaha degdega adee. Dadka qaarkood xaaladdu marka intay cakiranta ay jiq maraysa unbay fikrada kusoo dhacdaaba. Waa tii iyadoo meel maraysa intay aragtay xilli saqbadha nin waalan, nin maya tuugo meel taagan, ruux waalan iska dhigtayba. Ninkii tuugahaabaa baqay oo lafihiisa u yaabay. Waxay tiri waxaan sameeyey markaan garan waayey iyo qofku de suu u xanaaqsan yahay, indhihiisa guduudka cadhada ka muuqata, qorigan uu igu hayo, baastooladani, waxay tiri gacantiisaasay u gargarinayaan. Wuxuu leeyahay isdhiib, haddii kale wallaahi waan ku dilaya, bartanaan kaagaga tagaya, kuma jecli, anaada dhihi kuma jecli, waan ku ogahay inaad niman kale la sheekaysato, niman kale igu dulwaday, sidaan magaalada kaaga soo bixin lahaa gacanta kugu dhigi lahaa unbaa rabay. Laba waa miduun: ama halkanaad ka tegay adoo ooyayo lugaha i haysto sidaad aan iiga oohisay anoo u ooyayaa tegi, ama waxaad halkaas man meydkaaga kaga tegi dee. Waxay tiri xaaladii way igu cakirantay. Waxaan ku iri bay tiri meydkayga halkaa kaga tag, lagama yaabanaan idhi bay tiri ani inaan ogolaaday inaan isdhiibe, idil, meydkayga halkaa kaga tag, meydkayga unbaad halkaa kaga tegi. Barye iyo inaan ku dhegdhegay, inaan lugaha qabsaday, inaan ooye, inaan calaacali, waa isla soo dhamaatay, waxaasoo dhan wuu diiday. Waxay tiri markaan ereygaa ku yidhi maasaan u dhaqaaqay, halkan oo kale un baan istaagay, salaad baaban iska galayba. Allahu akbar.
Gabadhan waaba mucjiso caadiyaba. Ilaaha awooddan unbaaba wuxuu hibo u siiyeyba marxaladaha degdega ah inay xalkooda keento. Ninkiina meeshan uu dhaaranaya, uu gargariiraya, uu qori lasoo gagabayaa, soo ma aha? Salaad baa magalay bay tiri. Aniga Allahu akbar, ma qibladii baan usii jeedsaday? Qiblada gadaasheedii miya? Ma ogi, maan weyse qabaa, ma garanayo. Salaad baan, waxay tiri, iska xidhay. Aahir baan iska tukanayaaba. Alla ilaahayo, xadiis baan akhriya, mar quraan akhri, mar ducayso, af Soomaali, af Carabi, xadiis, adkaar, waxaan aqaanay oo dhan baan isku daray, baan iska tukanayaaba. Ninkii dee wuu yaabay, wuu amakaagay. Qof tukanayana ma dili karo, qof tukanayana dhib uma geysan karo. Hadduu wuxuu siri show aad meeshan kaga tagtidna, armaa lagu qabsadaa ama wax ku dhacaa, armaa adi lagu qabsadaa, ma garanay. Wuxuu is yiri ninkii dee wuu shoogayba laftirkiisu, halkaasoo kale buu iska taagnaa. Anigana waxay tiri salaad umaan iska galay. Dee salaad wax alaala waxay tahay aan la garanayn oo laakiin dee nafteyda badbaadiso baan, waxay tiri, iska galay. Ilaahay un baan baryaa dee, yaa rabbi, ilaahu i badbaadi, ilaahu i badbaadi, ilaahu i badbaadi. Waan tukaday salaadii. Markaan tukanayay laba ragcadood meelahaas, waxay tiri cabaar iska fadhiyo, miyaan atixiyaadsaday salaadii, maan ka baxay, ma garanayo xataa. Waxay tiri waxaan akhriyayana ma garanayo, laakiin qiyaastii laba ragca meelahaasaan tukaday. Oon fadhiyo, oon cabaar meeshii fadhiyey unbuu wuxuu yiri: "Raalli ahow, soo kac Sidroy, soo kac Sidroy, raalli ahow." Ma Ilaahay baa soo hanuuniyey, ma qalbigiisiibuu hanuun galay, ma garanayo. Wuxuu yiri unbay tiri: "Ma rabin inaan kugu xadgudbo, mana rabin inaan ku dilo. Wallaahi waxaan rabay keliya inaan kaa oohiyo, maadaamaad iga oohisay ood igu tidhi kuma jecli, anoo si dhaba kuu jecel oon ooyey. Oohintu ma dhab bay ahayd, ma khayaali bay ahayd, ma ogey. Waxaan rabay inaan kaa oohiyo, intaas un baan rabay, inaan kaa cabsiiyo oon ku argagax geliyo oon kaa oohiyo un baan rabay, intaas un baan rabay, ood ogolaatid guurkaygana." Markaasaan rabay tiri: "Waan ogolahay. Hadda, hadda, hadda magaalada markaan tagno, sheekha dadka isu meheriya baan u tegayna, ilaan waxaan isleeyahay in naftaada aad badbaadsatide." May yiri bay tiri, may, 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 ma rabo hadda adoo saan u baqayo, u ooyayo oo dee ilinta iga dhacaysa markaan leeyahay waan tukanayaa. Waxay tiri wax alaalo waxaan akhriyayana ma garanaya, adkaariyo duciya xadiis baan isku dhex daraya, Soomaaliya, Carabiya, wax walbaan isku dhex akhriyaya. Ilinta iga dhacaysa, maradaydii intan laabta dhan way qoyday saan u ooyayo, adoo saan u cabsanayo, welwelayo, saan u oynayo, sidana kuma geynayo. Muxuu ahaa, sheekh kuma geynaye. Markaad guriga tagtid eed iska soo fikirtid, eed waqti soo qaadatid, 3 beri kadib haddaba ninkii lahaa waan baxaya, tigidh baa ii go-an, kaale aan soo cashaynay. Tigidhkii wixii oo dhan waxba kama jirin. 3 beri, 4 beri meelaha kadib markaasaan isguursanaynaa. Haye, waxay tiri nin unbaa halkan oo kale kasoo baxay, nin aan ka shakiyeyba anigu inuu gaariga la socday markii horeba oo meeluu ka yimid aana garanayn ba halkan oo kale kasoo baxay. Wuxuu yiri batri: "Waryaahe, war maxaa tihiin? Maxaad meesha ka qabanaysaan? Maxaa kaa galin?" Buu. "Waxaan meesha ka qabanayna." "War maana daleed, maxaa kaa galay?" Labadiina haba isku boodaanba. Anigii waxay tiri naxdin waxaan siri nimankan hadday isdilaan, ninkan qori buu wataa. Midkii waxay tiri aniga ila socday baastoolad buu wataa, baastooladii intuu furay uu igula gagabayo, iga cabsiinayay. Maxabad baa ku jirta, kuma jirta miyaa, ma sheegi kara. Labadii nin hays dagaalaan. Aniga waxaan isiri labada nin hadday meesha ku dhinta, midi adaa lagu qabsan doonaa, ceebtaada hadda fadeexat alcaalamiin baad adduunka uga dhex bixi doonta. Aniga waxay tiri nimankii kala sasab, kala qabo, war shaydaanka iska naar, war walaalo shaydaanka iska naar, war maxaa idinku dhacay? Kan waxay tiri marka ani ila socday baabaroon ka kale wax inuu daroogaysan yahay aanu malaynayo, xanaaqsan oo wax ka qaldan yahay oo wuxuu dilay, wuxuu la dagaala raadinayo weeyaanba. Labadii nin kale maslax kala qaqabo, war shaydaanka iska naar. Ninkii markaas wuxuu igu tiri: "Maxaa tihiin? Meesha maxaad ka qabanayseen? Adiga ninkan maxaad sutiin?" "Waa walaalkay, waan wada hadlaynay, nin baan rabaa inaan guursado, ninkii iyo waxbaan ka wada hadlaynay iyo adduunyihii." Waxay tiri adigu waxbaan ninkii ku akhriyay. Bas ninkii wuxuu yidhi marka magaaladan u socdaay isii raaca, ma idin sii raacaa, isii qaada? Haa, waan kusii qaadaynaa. Haye waaye, haye. Wararta adi ina ayaad ahayd, war adi ma ree hebel baa tahay? Alla war ilaan waa ninkii hebel ahaa, war ma hebel walaalkii baa tahay? Waaba la isgartayba. Waxay tiri aayar baaba nimankii waxayba bilaabeenba haddana sheeko ah sida dad isgartay oo kale inay isa salaamaan. Uu yidhahda ninkii magaaladan u socdaay isii qaada. Waxay tiri waxaan isiri malaha markaan salaada ku jiray buu ninkani gaadhiga ku noqday, ninkani gaadhiga qaybtiisa dambuu ku jiray, ma meelahan uu kasoo baxay, ma meeshuu kula ballamay oo meel meeshaas halkaasaan gabadh keensanayaay oo caawa dee halkaasay ku hoogaysaa, ku ba'aysaa, ku kufsanaya, ii imo muu yiri. Ani waxay tiri waaba shakiiba, laanna labada nin judhi markay is arkeenba, "War maxaad meesha ka qabanaysaan?" Buri kani, "Maxaa kaa galay? War maanaad saa ila hadlaysa?" Waaba la isdagaalay. Saan u kala celcelinaya, u kala celinaysa, markaan kala celiyey isdaayeen, "War ma ina hebel baa tahay?" iyo "War horta ma hebel walaalkii baa tahay?" iyo "War allaha hebelkii hebel ahaa." Waaba la isa salaam, waa la iskartay. Ninkii hana raaco. Magaaladii baan tagnay anigoo deele alxamdulilah, ashukru lilah, alxamdulilah, oo gacmahaygu saas u jalanayaan baan gurigayga tegay. Gurigii markaan tegay, waxaan tegay hooyo maqan iyo walaashay iyo ciyaalkii oo iska seexday. Banaankan waxay tiri waxaan dhigtay sijaayad, salaad baan galay, salaatu shukr, Ilaahay inaan u sujuudoon u rukuuco baan bilaabay, anoo dee tukanay salaad saxa. Salaadii hore waxaan ku tukaday iyo waxaan akhriyay ma kala garanaye.
Anoo tukanaya oo intaan tukaday oon salaadii ka baxay ducaysanaya oo alxamdulilah oo ooyaya, laakiin oo oohinteyda caadi loo maqlo, heq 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 heqle unbaan waxay tiri dareemay gacan saas halkan iiga taabanaysa garabka. Saasaan qofkii u fiiriyey, waa walaalkay, walaalkayga askariga ahaa. Wuxuu yidhi marka, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay, abaayo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waxaan isku dayay bay tiri marka inaan idhahdo waxba iguma dhicin, waan iska ducaysanayo, Ilaahay baan baryo. Naa oohintani alla bari way ka weyn tahay, sida rey wixii kugu dhacay sheeg.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Baa kugu dhacay? Wixii kugu dhacay sheeg. May, waan iska ducaysanay. Mayu yiri, may, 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 duca caadi maadan ducaysanayni, wixii kugu dhacay sheeg. Walaalkii wuu fahmay inuu wax igu dhacay. Waxay tiri wixii oo dhan baan u sheegay. Waxaan ku nin baa i dili gaadhay, qori buu madaxa iga saaray, magaalada buu igala baxay, wuxuu igu yiri waan soo cashaynaynaa. Tan qumayadee walaashay xataa way ogeyd, iyadaa igu tiri raacna ninka, ha raacin iyo waxba imay dhihin. Ninkii lambarkiisa keen buu yidhi. Marka keen nambarkiisa maaniga walaalkay. Walaalkay waa wiil yaro dhalinyaraho markaa soo kacayo, askari ahoo wuxuu madaxa ka toogto u baahan yahay. Maaniga walaashay hadda nambarkiisa keen. Ninkii nambarkiisaa siiyey, wuu wacay. Wuxuu yidhi, "Waryaha, geesinimadaad gabdhaha ragga la dhashay ku afduubatay eed isku dayeysay inaad ku xadgudubtid ha lagaa helo. Waryaa, ii sheeg meeshaad joogto, haddaana kow kaa siinin, haddaana shan xabadood kugu dhufanin." Nimankii way iscaacayeen, way isu dhaadhaarteen, taleefonkii baa la isku damiyey. Walaalkii wuxuu ihi, ninkan marka hadda haddaan raadiyo anu dee xabadu baan ku dhufanaya, kow un baan ka siin. Kow marka inaan ka siiya ma rabe, runta ii sheeg, ninku muu kuu hanjabay uun oo ma qori buu kugu qabto, maadfayooda maad bad qabtaa, mise wuu kugu xadgudbay oo gabadhnimadaadii buu ku seeshamay? Waan dhaartay bay tiri, wallaahi hooyadii waxay tiri isbitaal baan gabadha geynayna, alla gabadhaydii baa la igaga xadgudbeeyey. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku bay tiri, hooyo, waxba ma qabadee, ninku wuu iga cabsiiyey, qori buu igu qabtay, waxba iimuu reeban, Ilaaha awoodda le unbaa i badbaadiyey. Mar ay xaaladdu igu cakiran tahay oon bayna alxayaati walmowd maraya manaayar salaad iskaga loday, salaadii buu Ilaahay igu badbaadiyey, laakiin wax kalama qabo. Ninkii waa la dacweeyey. Ninkii markii la dacweeyey buu walaalkii wuxuu igu yiri bay tiri, ninka markii la dacweeyey wax walba wuu dafiri, wuxuu dhihi gabadhan iyadaa raalli iga ahayd, iyadaa i raacday, ma qasbin. Hadduu xataa kugu xadgudbay wuxuu dhihi karaa ma qasbin, ama wuuba dafiri waxa dhanba. Waxaad samaysaa ninkii si caadiya 3 beri 4 beri baan ka aamusaynaa, dhowr beri kadib wac, waxaad tirahdaa walaalkay anaa kaa celiyey, waxaan ku iri ninka ammaan sii, anigu waan ku jeclahay, ma ogtahay, hebelow hebelow shukaanso. Mar walba oo aad isla hadlaysaana, markaad isla hadlaysiin voice recorder teleefonkaaga ku xidh, duub waxaad isleedihiin oo waxaad ninka afkiisa iiga soo saartaa, horta maxaad qoriga iigu qabanaysay, horta ma inaad igu xadgudubtaad rabtay, horta maxaa kaa qaldanaa dheh. Waxaan doonayaa afkiisa in laga maqlo qori baan kugu qabtay markaan qoriga haystay, wax noocaasaan rabaa. Muddo dhowr beri baa ninkii cidinama wicin, cidinama dacweyn, cidinama raadsan. 4 beri kadib baan wacay, waxaan bilaabay dee marka inaan la salsalaamo, inaan la sheekaysto. Waxaa ninkii igamaba shakinin bee doqonnimadiisa, sheekadii hadalkiibuu ila sii waday. Cabaar baan maalin sheekaysanay annagoo iswacayno, codkiisiyo codkaygu ay duubmayaan, codkiisa uu ii duubmaya. Waxaan ku horta waxaan ku weydiiyey, maxaad baastoolada iigu qabanaysay? Horta maxaa kaa qaldan? Horta maxaa kaa siya? Waan ku jeclahay, aan ku guursadana waad ileedahay. Intaad magaalada iga bixisay oo qori madaxa iga saartay baad tiri isdhiib, inaad igu xadgudubtaad rabtay. Maya, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi waan rabay. Markaan ku kaxaysanayay ee bastoolada soo qaadanayay ee gaadhiga soo qaadanayay, niyadeydu waxay ahayd kow inaan kaasiyo, wax kale ma rabin, inaan gabadhnimadaada ku seejiyo kugu xadgudbo, laakiin adiguna waad is adkaysay oo waad diiday. Midda kale waan ku jeclahay, ma ogtahay? Wallaahi markaad tukanaysay xataa mar baan isiri gabadhan xunta hadday diiday inay isdhibto madaxa ma ka toogtaa, meesha ma iskaga tagtaa, cidina ima ogaateen oo cidina ima soo qabateene, laakiin waan ku jeclahay, ma ogtahay? Inaan ku dilo waaban ku dhici kari waayeyba, waan ku jeclahay. Midda kale ma garanayo, markaad salaada gasheen buu qalbigaygii unbaa si kala noqdayo, ma Ilaahay buu soo xasuustay dee iimaankii ka maqnaa unbuu Ilaah awoodda leh ku soo celiyay markuu arkay gabadhii oo tukanaysa. Gabadha waa intay rabtay, waa intaasuunba dee. Markaa tukanaysay inaan ku dilaan rabay, kadibna waan awoodi kari waayey, waan ku jeclahay, ma ogtahay? Laakiin qoriga waxaan u qaadanayay oon kuu kaxaysanayay inaan kugu xadgudbon, gabadhnimadaada ku seejay, inaan ku dila xataa ma rabine, inaan laakiin ku faraxumeyn adoo ooyayo halkaa ka balanbalsan kaagaga soo tagaan rabay. Codadkii wixii oo dhan markaan ka diyaariyey, ninkii waa lasoo dacweeyey, saldhigga booliska la yimid, wuu dafiray wixii oo dhan. Wuxuu gabadhan iyadaa raaliya nus ahayd, iyadaa ila socotay. Midda kale magaalada duleedkeeda tagnay, cabaar baan soo sheekaysanay, waan soo noqonay. Gabadha wax dhibaan u geystay ma jiro, qorigan lagu qabtay waxaan ay ka sheekaynayso dhanna waa been.
Dad saldhigga joogay oo ninka isku cid yihiin baa isku dayay bay tiri marka inay u doodaan, ay dhahaan, ma wiilka yagaaba, ina hebel, ma wiilka ree hebel. Odayaasha dee waalwaalina adduunka khariba, odayaalba horta adduunka qasay, ma ogtihiin? Innaa lilah. Horta marka la isqabsaday, laba qof wax isku qabsadaan, odayaashu dadka way kala bixiyaan mararka qaar oo way fiican yihiin si marka loo eego, oo waa maxkamadaha keliya lagu kala baxaba. Marka si loo eegana adduun bay kharibaan. Gabadhan oo waxaad arkaysaa intii lagu xadgudbay, odayaal baa xalinaya lagu leeyahay hawsha. Maxaa la xalinay? Ninka ma xabsi la dhigo, maxkamad la taago, gabadha xaqeeda looga qaado? Ma xal bay u baahan tahay? Gabadh dhib loo geystay maa horta xal u baahan? Odayaali waxbaa meesha soo galay. Caddayn ma haysaan baa marka reerkan waad iska orordaysaan, ninkayga caddaynba wiilkayga kuma haysaan. Codadkii aan duubay baan waxay tiri marka saldhigii booliska ka shiday. Markii ninkii lasoo qabtay, anigina waxay tiri saldhigii baa la igeeyey. Ninka see lagu soo qabtay? Waxay tiri waxaan u degnay aniga walaalkay dee ninkii haddana kaarto kale, oo wuxuu yiri intaad ninka wacdid la balan oo meel isku ballansada. Meesha waxay tiri marka aan isku ballansanay, hooyadii nin askariya qabay. Ninka hooyadii qabay askartii saaxiibadii ahaayoo dhan, walaalkay shan la socota, gaadhi dhan oo ciidana baa meesha aan ku ballanay agtiisa taagan. Isagana laftirkiisu wuu baqaya, wuxuu islaa gabadhan armay mishinku gelisaa. Niman buu soo kaxaystay. Wuxuu yiri gabadhii yartahayd baan la ballansanahay, meel halkaasuu sheedaa iga ilaaliya. Saantan aniga isagii waxay tiri meeshii u fadhfadhiisanay inuu hal daqiiqa camal wada joognay, meeshii dhanba waxaa laga qabtay dee gaadhka. Nimankiina way carareen, isagiina waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay uu arkay in la qabanayo, qoslay. Wuxuu yidhi, haye sidraay, masaasaad ii gashay, masaasaad garatay? Haye waaye, dhib male, dhib male. Saldhiggii booliska markii la tegayna waxay o dhan wuu dafiray. Cadaymihii baan keenay, cadaymihii baa la arkay, ninkii waa la xidhay. Waxaa la yidhi ninkan waa tuug, gabadhta miskiinta wuu afduubtay, qori buu ku qabtay, waa kana, waa run. Haddaan dhihi lahaa bay tiri marka ninkii markii meesha noogu yimid ninkaasaa makhraati ahna, ninkii ma garanayo horta kow. Midda kale waxaaban ka shakiyaba ninku inuu isaga la socdo. Waxay tiri in badan waxaan isiri ama meeshan uu ku ballansaday ama gaariga qaybtiisa dambe ku jiro. Markaan tukanayay inuu soo baxay baaban u maleeyeyba. Ninkii markii la xidhay ee dembigii oo dhan kusoo cadaaday, odayaashii qabiilkiisa iyo odayaashii qabiilkayga sidii laysu daba bubuuqaya, laysu daba socday, waxaa la yidhi gabadhan hala raali geliyo dee, gabadhana qori unbaa lagu qabtay, ileen wax kaloo dhib looma geysanin, ninkana ha layska sii daayo, reeruhuna ha heshiiyaan. Anigu waxay tiri baqdin baaba igashay ninkii markii la xidhay. Waxaana siri ninka xunka armuu ku ceebaystaa, uu yidhaahdaa gabadha xuntaa way i raacday, markastay i raaci jirtay, hoteeladay i raaci jirtay, banaanadan geysan jiray. Yacni waxaan ka baqayba war xumatashiil, war beena inuu magaalada ii dhexgeliyo. Markii laygu yidhi ninkii baa lasoo daynaya, dee dadki inay heshiiyaan baa la rabaa, ninkii iska cafi, waa lagu raali gelinaya, hayaan idhi marka haye, ammaan un ha isiiyo bas. Waxaa ninkaasi ammaan buu ku siinaya, ammaan buuxa. Sidii buu ninkii jeelkii kaga soo baxay, anigiina aan gurigaygii iskaga joogay. Maanaa nin dambe meelu raaca hadduu igu yidhahda xataa jannadii baan ku geynayaa, jannaatul firdows baa halkana kaale soo arag, maanaa nin dambe waxay tiri meelu raaca oo gurigayaga ka baxa maalin dambe iyo habeen dambe toona. Cashirkii adduunkaaba la ii dhigay, laakiin wallaahi caqligaagu Ilaaha kuu barakeeyo. Xaaladaasoo kale aday ku haysata, salaad gal haddaad Ilaaha awoodile kugu hanuuni, dee Ilaah inbaa kugu soo hanuuniyey. Wallaahi cajiib baad ahayd, cajiib. Gabadhii waxay tiri muddaan iska joogay, macadkaygii baan iska dhiganayay, nin kalaan isbaranay. Ninkii si caadi aan u sheekaysanay. Wuxuu yiri reerkiinan kaasoo doonanaya, guur baan u baahanahay. Wiil yaroo dhalinyaro ahoo meel ka shaqeeyo, mushaar fiican qaato, iska wanaagsan buu ahaa. Waxaan idhi waa hagaag, reerkayga iga soo doono. Reerkaygiiba waxay tiri wiilkii dhalinyarada ahaa ee dambe iga soo doontay. Aniga wiilkii waan isguursanay, guri baan degnay. Wiilkii waxaan u qaaday jacayl aan la aragoon la maqalde, jacayl maa bacdahu jacayl. Isaguna sidoo kale nolol yaroo qurux badan baa noo dhisnayd. Waxay tiri waxaa noo dhashay wiilkayga curad. Wiilkayga curad markuu noo dhashay, wiilku meel buu ka shaqaynay, lacag $600 ku shaqaynay. Unbaan waxaan arkay bay tiri ninkii oo leh aniga lacagtan xunan ku shaqaynaya 600 kuma qanacsani, shaqo kale inaan raadsado weyn. War miyaad waalantay? Qof Soomaaliya joogo $600 qaadanaya, war waad ladan tahay, balaayo way kaa baydhay, walaalo mad ayar iska joogtay. Anigu waxay tiri markaan reerka lahaayo, ninkan inagu shaqaynayay, aniguna dee keligay baan guri deganaa. Maadaama keligay maanta oo dhan guri joogo, waxaan go'aansaday inaan YouTube-ka sida cilaanka loo saaro ka barto. Waan walacay. Markaan uur yeeshay waxay tiri maba garanay, obsessed baaban ku noqdayba cilaankii. Maantana mar lugaha marso, mar iska dhaqa, mar gacmaha marso, mar jidhka marso, mar derbiyada mari, mar waraaqaha ku sawir. Cilaankiibaa waxaan u bartay bay tiri si kal iyo laab ah. Intaan xaamilada ahaayoo dhan markaan helo 10 daqiiqo waqtiyaaba cilaan baan marinayay. YouTube-kaabaan ka bartayba cilaankii anoon meel u tegin baan waxay tiri sidays tahay gacantayda u fadhiisiiyey. Anagoo wiil yar noo dhashay oo iska barwaaqaysan oo mushaharkaygu nagu filan yahay oo guri kira ah ba iska deganaani, laakiin dee family yaroo saddex qof ka koobana, labadeedii ilmaha yar nagu soo biray. Unbu ninkii wuxuu yidhi lacagtay ma yar tahay, shaqadan xunta ah waa la igu qayliyaa, saan iyo saanaa la idhahaa, nimanka xunxuneen u shaqeeyo saanay igu yidhaahdaan, meel xunoo nin xun baa mas-uul naga ahoo maxay baa la iyiriyo.
War walaalow joog, shaqo fiican baad haysataa, $600 baad qaataa, way inagu filantay, war alxamdulilah dhimay. Gabadha waxay tiri marka ay walaaliyihiin oo weyn oo isaga in badan ka weyn oo Ameerika joogtaa ka waalaysa, waxay leedahay $600 maxay tahay? Ma $600 ba wax bil lagu shaqeeya? Oo annaka African joognaa, Soomaaliyan joognaa, qof Soomaaliya jooga $600 ku shaqeeya waaba qof ladanbe oo nicmaysanay. Maxaa naga maqan? Maya, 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 wiilkan jaamacad baan u dirayaa, waxaan rabaa jaamacad dibadda inaan u diro, Kenyaan geynayaa. Jaamacadda markuu soo barto markaasuu lacag badan ku shaqaynayaa, reerkiisana intuu maqan yahay anaa usii biilaya, ani adaa kusoo anaa sidray kusoo biilaya oo biilkuu soo diraya, wiilkana jaamacad baaban u diray. Naa walaale, maad ka daysid wiilkan jaamacadna? Hadduuna markuu yaraa dhalinyarada ha soo dhigan, hadda waa ninkaa weyn, wuu shaqaysta, wuu fiican yahay, mushaar fiican buu qaataa, meel fiican buu ka shaqeeya, shaqadeedu dee shaqo joogta ah. Maad shaydaanka iska naartaan, ninkan iska daysaan, ha shaqaysta, reer buu reer buu dhaqday. May, reerkiisa anaa soo biilay, wiilkana jaamacad baaban u dirayaaba. Waayahay, wiilkii waxay tiri marka hooyadii waxay degan tahay Muqdisho. Gabadhii waxay tiri wiilkii soo bax, Muqdisho imow, gabadhana guriga hooyadeedii aabaheed gee, alaabta guriga taalloo dhanna xaraasha, shaqadana iskaga soo tag. Shaqadii waxay tiri xataa si xuno wuxuu uga soo tegay, uuna dadkii si fiican dee uuna ugu sheegin oo ayna dadkii si wanaagsan isu macasalaamin, oo anigu shaqadiina ma rabo wax saas intuu ku yidhi iskaga soo tagay meeshii. Guriga alaabtii taallay oo dhan waa la gaday. Ani guriga hooyaday aabahay baan ku noqday, gurigii hooyaday. Markaa iyadii aabaheed isma qabaan, hooyadii aabaheed isma qabaan, waxay ku noqotay gurigii hooyadeed. Ninkii ani waxay tiri macalin cunugaygi, gabadhii waxay tiri anaa kusoo biilaya. Ninkii magaalada Muqdisho tagay, gurigii hooyadii buu tagay. Gabadhii waxay tiri marka waraaqaan kuu xaraynayaa, maxay baan kuu xaraynayaa, intaa maxay laga dhejinayaa, fiisaan kuu diyaarinaya, jaamacad baan kuu diraya dibadda ah, jaamacad dalka Uganda ah baan kuu diraya. Waayahay, anigii muddan waxay tiri iska joogay, waxaan iska joogi jiray gurigii. Gabadhii wax yaroo lacagoo biila iisoo diraysay. Wiilkii wuxuu yidhi marka gabadhan walaashay waxbaan kuu diyaarinaya, waxbaan kuu hagaajin unba ileedahay, waxay diyaarinaysana ilaa hadda ma arkay. Waxaad samaysaa Sidre, iska soo bax, magaalada Muqdisho iigu imow, guriga hooyaynu iska deganaanaynaa. Markaan anigu baxo adna guriga hooyadaa ku noqo, inta ka horeysana hadda guriga hooya aan iska deganaanay, soo baxa adiyo cunug yar. Waayahay, waan baxay. Waxay tiri anuu cunugaygii yaraa wata waxaan tegay gurigii sodohday. Gurigii sodohday markaan tegay, saas waxay tiri gurigii sodohday u tegay waa 2020kii baa soo galay. Adduunkii dhan coronavirus baa kala xirxiray, dee meel loo dhoofay iyo meel la aadayo midna ma jirto. Diyaaradihii, isu socodkii adduunka dhan wuu istaagay. Gabadhii wiilka walaasheed waxay tiri adduunyadu markay hagaagto baan ku dhoofin doonaa, jaamacadda ku geyn doonaa, hadda dee iska joog Muqdisho, anaa biil idiin soo diray. Wax yar waxay tiri marka biilo 600 xataa ku shaqaynaya ka yar oon u dhoweyn bay noo soo dirtaa. Maamadii sodohday ahayd waxay tiri gurigeedii baan tagnay, aniga maamadii si fiican baan markii u horreysay isu fahanay. Maamada waxay u baahan tahay oo dhan baan u qabtaa. Waxaan arkay marka wiilkii oo niyad jabay oo le dee yaa laytanii, alla shaqadeydii maxaan uga soo tegay, alla walaashay way i waashay, alla sidray haddaan taladaada yeeli lahaa, alla maxaan sameeyaada isagoo haya. Aniguna waxaan idhi tirada calaacal iyo shalayto waxba kuuma qabanaysee, dee aayar guriga hooyadaana waan degannahay, alxamdulilah. Guriga xataa hooyadii baa ay deganta. Waxay tiri guri ay hooyadu leedahay maaha, waa guri kira ah, laakiin guriga umbaan dhinac ka degannahay, biilna walaashaa baa noo soo dirtay, dee shaydaanka iska naar. Anigu waxaan bilaabay bay tiri markay aniga cilaanka bartay markaan xaamilada ahaayen, wiilkayga yar intuuna ii dhalanin, inaan cilaankayga ku shaqaysto. Board baan soo sharaxday, soo dalbaday, waa la ii soo sameeyey. Guriga hortiisaan board ku dhejistay, halkaasiba gabdhuhu iigu yimaadaan in cilaanka ugu maraya. Waxay tiri lacag fiican baa isoo gasha, wax alaala waxaan u baahnahay iyo waxyaabo fara badan uu guriga u baahan yahay, ilmahayga yar wuxuu u baahday, anaaba isdabaraba. Biilkan gabadhan ay soo dirto maamadana loo soo diraa, maamadana dee raashinka iyo waxyaalahaas bay ku dadabartaa. Waxaan u baahnahay oo dhan waxay tiri anaa hawlahayga qabsado isdabara. Anigii marka balaaya way iga baydhay, ilmahayga yar baan haystaa, cilaankaygaan ku shaqaystaa, lacag fiican baa isoo gasha, lacagtidaasaan waxaan u baahnahay oo dhan ku qabsadaa. Ninkii shaqadiisa laga soo waalay, shaqana looma hayo, ha fikiro uun guriga ha ku dhex waalan gaadho. Wuxuu yidhi gabadhan ani inay waashay ugu talagashay, maxaan sameeyaa? Iyadii bay wacay, way isdagaaleen. Wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa magaaladeydii, gobolkii aan ka imid baan ku noqonayaa, shaqadaydina kuma noqon karo, si xuno weji xumo ahaan kaga soo tegay, dee bal shaqo kalaan magaaladeydii ka raadsanaya. Ala maxaan sameeyaa? Ma gurigan aan ku dhex fadhin karaa? Waan fikiray, niyaddii baa iga jabtay, waan waalan rabaa. Haye, waxay tiri iska bax, iska noqo magaaladeenii, aad gobolkii ay ka yimaadeen, shaqo raadso. Gobolkiibuu tegay, shaquu raadiye raadiye, shaqo $150 bishii la qaadanayo. Waa ninkii hadda 600 waxay hayse aan ka kari waayey. Adduunyada waxaan maqli jiray shaqadaada laguma ciyaaro, lacagtaada waa lagu ciyaaraa, laakiin shaqadaada laguma ciyaaray dhahaan Soomaalidu. Ninkii shaqadiisii kibirka uga tegay ee $600 saluugay, ma waxaana lacaga, ma waxaan ee gabadha Amerika joogta ka waalaysay, $150 buu helay shaqo ah. Shaqadii buu galay. Wuxuu yidhi anigu saan meelaha u fadhfadhiyay niyad jabbaaba igu dhici rabee, intaan meelaha ku stress lahaa shaqadanan iska gelaya. Aniguna waxaan idhi bay tiri gal, Ilaahay ha kuu barakeeye, shaqo kalena waad iska heli doontaaye, iska gal dee shaqada.
Ninkii 600 ka cararayay ee diiday ee kibirka kaga tegay, $150 buu shaqo ku bilaabay. Anigii waxay tiri muddan waxaan iska jooga gurigiisa dohday, cilaankaygaasaan iska marmarsadaayo, waxba ani uma baahniba, wax iga maqan ma jiro. Ninkaas 150-kiisa doolar isagaa iska qaatade, maadaama iskaa bulo yahay. Aniguna waxaan u baahdoo dhan anaaba isku filnaaday. Wixii dee raashinka iyo korontada iyo biyaha iyo guriga kiradiisa iyana maamadanaa bixiso, maamadana ay gabadheedu soo biishaa. Wiilkaygiina waxay tiri ha socod barto. Sanad buu gaadhay, wuxuu noqday marka tallaabo qaad. Ilmuhu dee markuu derbiyada intuu qaqabsado, marka dambena derbiyada uu sii daayo, uu guriga ku dhex socdo, markuu si fiican socodka u adkaysta, ilmuhu ma istaagay maanta dhan, wuu iska soconay sooma, wuu iska daba wareegay, ilaa socodkaa ku cusub. Maamadii waxay tiri cunug yar unbay qabana, lugta unbay ka xidhi. Hooyo, cunuga ha xidhin, waa ilmo yaroo socod barado, hadduu socodka baranayahay, maxaad u xidhaysaa? Daa ha socdo, xaafadda ha dhex warwareegay. May, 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 maanaad ilmahayga iga celinaysaa? Naa waxani maxay ahayd? Ani qof weynoo waayeelan, maanaa wax qaldaya oo adaa saxan miya? Hadda aniga waayeelkaa qaldan? Maya, waad saxan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Ilmaha yar soo ilmo yaro socodka baranaya maaha? Haa, haddii daa lugta ha ka xidhin. Maya, maanta dhan wuu socday, ma istaagayo, wuu daalay, suu u socday, suu ku daali, waaba socod barade, socodkanaaba ku cusubba oo wax kale la soomaha soo inuu ilmaha yar guriga dhex wareego socdo maha, ileen waa socod barade. Ilmi yar waxay tilmaamada maba yeelaysaba, lugta unbay ka xidhi dhakab. Xadhiggii baan ka furay, way xanaaqi markay aragtay anaa cunugii xadhigga ka furay, gafuurkay taagi. Wiilkeedii bay wici, gabadhay ma ixtiraamayso, gabadhan aan maqlaynin, maxay tahay gabadhan waxana, maxay tahay gabadhan sidan, naa maamada maxaad ku samaysay? Waxba kuma samaynin, cunug yaraa lugta ka xidhan umaan xadhigga ka furay. Markii dambe wuxuu yidhi waxaad samaysaa, hooyo waa waayeel, waxaa ma halaynaysa, cunugu ha xidhnaadee daa. Haye, waayahay, bal ha xidhnaada. Haye, marmarna waan ka furaa, marna waxay tiri dee anoo dareemaya cabiid iyo ciqaab inay ku tahay ilmaha yara lugta laga xidhay. Ilmaha midda kale marka lugta laga xidhay, ilmo waalan buu noqonayaa, oo marka saas loo furo isdhihi dee in lagu xidhaa laga yaaba, haddaa xadhiggii lagaa soo daayo, orod alaabta jajabi, gebgeb gebgeb, nooc mina waalihu u dhaqmay ilmuhu marka lugta laga xidho. Lamaba xidha ilmaha. Midda kale maxaa loo xidhay ilmihii yarkaa? Waxay tiri dee anigii ama kaagayba anoo yaaban oo maamadan ma iskaga guurtaa gurigeeda, ilmihii yaraaba xorriyad la'aan iyo silac dareemaye. Nin iyadoo ay dhashay maamadu oo magaalada degan oo xaaskiisii ay isfureen beri hore, wiil ay isu dhaleen oo 10 sano jira, waxay tiri hana loo keeno, oo ilmo yaroo dadkii dhalay, ninkan cunuga yar dhalay oo ninkan sadre qabaa cunuga adeero ah, maamadana ayibay u tahay. Cunug yar baa gurigii la keenay. Ninku gabadh kaluu qabaa, gabadhii kale cunuga hayse baa dishay oo silcisay, waa laga soo qaaday, annagaana loo keenay. Waxaana la yidhi bay tiri haya cunugan. Ninkii waxay tiri marka aniga ninkii i qabay baa yimid marka cunuga la keenay. Ninku markuu joogay cunuga la yimid, cunug waa cunug yaroo se hooyadiina ma haysanin, gabadh aayo u silcinaysay, u dilaysay, isaga dhanba waxba aan maqlayn oon dadka ka amar qaadanayn oo gebigiisuba caagcaag ah. Anigu waxaan isku dayaabati marka cunug yar inaan idhahdo eeda qabayso, cadayo, cuntadan cun, fadhiiso, u dejiyo, balse sabo. Kii waxay tiri maamadii way dili uun cunuga, maba la hadlaysaba, ayeeyada ahayd. Kii waxaa yimid adeerkii ahaa ee iyada qabay. Cunug yara waxay tiri webta unbuu ka saaray, lugaha intuu silsilad kaga xidhxidhay buuba yidhi cunugan xun eyga horta muxuu la wareegaa? Anigii waxay tiri markaan arkay ninkayga suu u dhaqmayo, ula dhaqmayo cunuga yaruu adeerka u yahay, iyo maamadani si cunug yar ula dhaqmaysa, iyo xataa kayga dee tallaabo qaadka ee lugta ka xidhayso, waxaan idhi reerkan cadowgii maxay ahaayeen? Reerkan aad u malaysa inay jeel majnuun ka shaqayn jireen dadka lugaha ka xidhxidhaya. Waxay ku leedahay ninkaygi markuu cunugii silsilad lugaha kaga xidhxidhay, wuxuu yidhi cunugan wuxuu la wareegayaa, wuu kibirsan yahay, idibtaa ku yare, lugaha ka xidhnaada. Warmaya, cunuga lugaha ka fur, war cunugu waalan, cuqdad baa ku dhici. Anigii waxay tiri sasab maanta dhan waxaan kala celinay ninkaygii iyo cunugu adeerka u ahaa iyo islaantii sodohda ahayd iyo wiilkii yar ayida u ahayd. Wiilkii waxay tiri ugu dambeyn xadhkiya wixii baa laga furfuray, dugsiga waxbaa la geeyey, ninkii wuu iska tegay sadre qabay. Anigii waxay tiri marka cunugii marba meelahan kasoo raadiyaa, markuu dugsigii wax kasoo baxday guriga ma imanaya, ilmuhu wuu iska soo wareegi. Ilmuhu waa ilmo intee jug iyo wax laga badiyey, isaga dhanba si caaqcaaqoon waxba maqlayno, wax kasta oo la yidhahdo ha samaynina kas buu u sameeyaaba bilcaks. Meelahan cunugii kasoo raadiyaa, gurigaan keenaa, waan sasabaa. Marmarka qaarna markaan waa ma soo raadiyay, ana ilmo yar baan haystaaye. Ilmahayguna waxay marka waa ilmo weyna sanad iyo wax jira, ilmihii guriga kagama tegi karo. Ilmo weyna sanad iyo wax jira intaan xambaarana maanta dhan magaalada ma soo raadin karee. Markuu yimaadana waan arkaa, cuntaan siyaa, marka kalena waxay tiri farahan ka qaadaa. Mar allaale markaan cunugii raadin waay, maamadii way xanaaqin, arda cunugii soo raadi, naa wiilkii maad raadisid, naa waxaan qayri mas-uuliyadda maxay tahay, naa wiilkii away? Maalin baa waxaan ku irbi tiri wiilkan gabadhii iyo ninkii dhalay soo magaalada ma joogaan oo ma nool noola, maxaa cunuga yarka aniga korka iga saaray mas-uuliyaddiisa? Ilmo yar baan haystaa, ilmahayga yaan kaga tagaa? Haddaan tago oon idhahdo cunugii baan soo raadinay, soo ilmahayga igama dayacmayo. Anigu ma soo raadinay, markuu yimaado dharkiisaan u maydhi, cunto aan u kariyey baan siini, waan waani, waxaan u sheegi kara waan u sheegi, laakiin ma soo raadinayo. Maya, waa inaad soo raadisaa, soo raadi cunugii, soo raadi. Ninkii bay wacday, gabadha cunugii ma raadinayso, ninkii baa isoo wacay, cunugii maad raadisid? Ma raadinayaan ku iri bay tiri. Cunuga ma cunug baan mas-uul ka ahay anigu, hooyadii aabihi magaalada jooga, dee ha raadsadaan cunugaas. Hadduu guriga yimaado cuntaan siin, Laakiin ma soo raadinayo. Haye, wuxuu yidhi marka haddaada soo raadinayno cunuga mas-uuliyadiisa qaadana, dee cunuga waa la kaxaynaya, dee cunuga meelihii laga keenay baa lagu celinaya, dee waar aakhara geeya haddaad rabtaan, maxaa iga galay? Cunugii waxay tiri waa la kaxeeyey markii la arkay inaana soo raadinaynin, anna aan diideen yidhi ma soo raadinin, markuu yimaado baan cunto siin. Cunuga yarkii wuu iska lumi, ma lumayo, magaaladu kas u geli, yani meelaha xaafadaha, derbiyaha, meeluhu soo wareegi maanta dhan waa in lasoo raadiyo. Waxbarashada markuu aada gurigaba ma imanayaba. Waa ilmaha isay u xidhayeen, jugta ugu hayeen, waaleen dee, oy silciyeen. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Gabadhii waxay tiri marka ninkii wuxuu yidhi cunugii yaraa waa la celinaya marka haddaada soo raadinaynin. Cunugii waa la celiyey. Muddo dhowr beriya markaan jooga, ninkii wuxuu yidhi soo bax, soo guur, kaale magaaladan iska soo deg, 150-ka doolarna waxba inooma taraysay, walaashii baa wax inoogu soo kordhinaysee, waa midii shaqada ka kala tuurtay waashay, iska soo guuro, alaabta intaad soo gadatid soo guur. Waayahay. Sadre waxay tiri marka waxaan bilaabay alaabtii gurigeyga inaan halhal u gado. Maamadii waxay igu tiri marka markay aragtay inaan guuriyo, waa loo soo sheegay iyadana alaabtii wixii aan gadayo. Ninkii cunuga yarka gabadhii laga soo kaxaynayay ee dumaashigay uu qabay, gabadhiibaa alaabta alaab ii gadada ku haysa, ninkeeduna lacag ma hayee, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi bay tiri marka fadhigayga iyo jiifkayga alaabtii wixii elektroniga ahaan baan markaa gadgaday, faranjeerkii iyo waxyaalahaas baan gado. Waxay tiri oven baan xataa soo gatayo, macmacaanka sida loo barto loo sameeyo baan bartayoo marmarka qaar dee maalmaha ayna dad ii joogin cilaan iyo wax loo marinayo macmacaan baan sameeyaayo, macmacaan baan iibiyaayo. Waxay tiri mashiino badan baan soo gatay, waana gurigayga joogaan wax walba bartaa, kadibna waan ku shaqaystaaba. Maasha Allah, fariid alla jeclayaa gabdhaha kartida badan, Ilaaha ku barakeeyo. Waxay dhahday marka alaabtii elektronigeed anoo gadgadaya, faranjeerkii iyo waxaasi, qasaaladii iyo kuukarkii iyo oo laakiin ay alaabtii qaar dhiman yihiin ba, waxaan ku idhi intan dhiman ma siiyaa? Marka hadday alaab rabto ninkeeduna unu lacag haynin, maya, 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 iska daa, alaabtaada iska gado. Waxay tiri marka alaabtii anoo gadgadayo wax yari ka yaalo unbaa maamadii miyaa la igu soo diray ma garanayo, maamadii unbaa guriga timid oo xanaaqsan: "Alaabta miyaad iska gadaysaa? Ma amar la-aan baad ku gadaysaa? Maad noo sheegtid? Anaa qaadan lahaa, gabadha kale sodohda wahay baan siin lahaa. Soodigii igu yidhi alaabtaada iska gado." Kuma dhihin kulaha alaabtaada iska gado, goormaan ku mabaada ii sheeginba aniga. Waxay tiri waxaan idhi bismillaahi raxmaan raxiim, islaanta miyay yar waalatay? Caqligii miyaa ka tegay? Asaasiqii miyaa kusoo degdegay? Hooyo heedhe, soodigii igu yidhi alaabtaada iska gado? May, kuma dhihin. Maamadii waxay tiri way xanaaqday. Maamadii waa xanaaqsan un ila hadlaynin baan alaabta intii taalayna sii gatay ama xanaaq baan idhi bay tiri aday kuu taallaa. Cunugaygii baan soo qaatay, waan soo safray. Markaan waxay tiri saas u imid magaaladeydii, intaanan marka guri iyo waxba degin unbu ninkaygii wuxuu igu yidhi gabadhii walaashay ahayd ee Ameerika joogtay idhoofin rabtay ee jaamacaddii wax ii raadinaysay baa waxay tiri ciyaalkaygaan soo dhiibayaay, muddo 2 sana ciyaalkayga ii haya. Meeqa ciyaala? Waxaa lasoo dhiibaya afar ciyaala, gabadh 10 jira iyo cunug ka yaroo 5 sano jira iyo laba 3 sano jira oo mataano ah. See ilmaha loo soo dhiibayaa marka? Maya, ilmaha lasoo dhiibayaayo, ilmaha lama soo dhiibayay, waxaa keenaya aabahood, halkanaa la keenayaa, waa laga tegayaa, inaga ahaynana guri weyn baa la kiraynayaa. Waxaad qabsanaysaa marka gabar shaqaalo oo hawsha guriga kaa caawisa. Guri weyna waxaan degaynaa qol irid banaana leh, adiguna qolka irid banaanka dee cilaankaaga iyo waxaaga ku samayso, halkaa ku shaqayso, guriga hawshiisana gabadh baa kaa caawinaysa, ciyaalkuna dee xaafadda unbay inala joogayaan. Hooyana waa lasoo raray, iyadana Muqdisho waa laga keeni, magaaladana lasoo dejini. Dee hooyana ciyaalka iyadaa cuntadii wax siinayso, habeenkii iyadaa seexinayso, iyadaa ka warqabaysa. Adiguna qolkaagan irid banaankaana iskaga shaqayso, gurigana dee aan deganaano si dad mas-uul ahaana. Maamada ilan waa qof weyn, maanta ciyaalka ma daba orordi karte. War walaalo, mas-uuliyad afar ilmood ma qaadi karnee, ilmihii yaraaye waa laaya Xamar joogay baan mas-uuliyaddiisa kasoo bixi weyne, maad nagadaysa? Maya, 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 ilmaha isaga wax ka qaldanaa, carruurtan waa carruur yaryaroo fiican oo masaakiina oo qurbe laga keenayo. Oo haddii islaantii dhashay maxay qabanaysaa ilmaha marka? Maya, waxay tiri hawl baan qabsanayaa, dan baan leeyahay, way i bariday, aboo waan ku baryayaay, muddo 2 bilooda, 2 sano caruurtayda ii haya. Ma afar caruuraa lahayn karaa marka? War miyaad waalan tahay? Maya walaale, maxaan sameeyaa? Waa walaashay, way iga weyn tahay, way i bariday, guri unbaynu isla degaynaa, ilmaha wax dhiba kuguma haynayaan. Adigu baryo iyo calaacal dheer kadib waxaan idhi waayahay. Ninka guri buu soo kareeyey weyn oo fila, qol irid banaanana leh. Maamadii way soo guurtay, alaab baan soo gadnay. Haddii kow waxay tiri alaabtaydii Xamarna waa la gaday, markaan magaaladan ka guurayay gobolkana alaabtaydii waa la gaday. Haddii kow haddana alaab cusub baa lasoo gaday, gurigii alaab baan soo dhignay, maamadii way soo degtay, maamadii waan soo dhaweeyey. Aniga maamadii oo gurigii joogna, caruurtii baa la keenay, afar cunug oo qurbo laga keeno, gabadh 10 sano jirta u weyn tahay, oo midda 10-ka sano jirta waxay tiri waa ilmo yaru ibliisa ood isleedahay 30 sano miyay jirtaa, xinka dagaalka say u dhaqmayso waxay tiri waad yaabtaa, iyo say u hadlayso, xataa af Soomaaliga uga hadlayso, waa ilmo yaro gebigeed. Waxay tiri imtixaan malaasi hooyadeedun afkeeda u fiirinaysay bayba hooyadeedun biyo ismarinin bay tahay.
Ilmaha kale marka waxay tiri labada mataanaha midna waa miskiin, waa ilmo yaroo iska degan oo iska miskiin, midna waa ilmo yaroo dhib badan oo waa gabdho. Waxay tiri timaha xitaa in loo hagaajiyo diidiyo dhib meedhana, iyo cunug 5 sano jira. Aduu dee waa ilmo u baahan in la hayo, timaha loo hagaajiyo, xafaayad laga bedelo, caana loo qaso, hawl. Muddo markaan joognay, waxay tiri gurigii si fiican u degnay ee ciyaalkii la keenay, ee ciyaalka aabahoodna si fiican aan usoo dhaweynay, ee ciyaalka aabahood uu iska tegey, may uuna weli tegin baa waxaan ku yiri tiri ninkayga, dee waxaan u baahanahay gabar shaqaalaha inaan qabsano, hawshan iyo carruurtan iyo waxaan ila haysa. An waxaan rabaa qolkaygaas inaan hagaajisto, aan qalabkaygii iyo wax soo dhigto, macmacaankana ku sameeyo, dee cilaankiina aan dadka ugu saarsaaro. Maya, wuxuu yidhi, bal iska sug horta, walaashii baa biil fiican inoo soo diraysa, bal horta sug, horta ciyaalku hayna la qabsadaane, bal horta u kaadi, cunugtan 10 jirka aan macadgeyne, dugsi quraan iyo meelay wax ka barata bal aan u raadine, bal horta u kaadi, bal horta u sug. Siduu ii lahaa unba waxay tiri maalinkii dambe yidhi walaashay waxay tiri gabadh shaqaalaa guriga yaan la keenin. Sabab? Ciyaalkaa la iga cayuumi. Oo maxaa laga cayuumi ciyaalka? Marka guri walba gabdhaha ka shaqeeya ciyaal baana joogay, ciyaalku macnaha diamond banaan yaal yaala miya? Maxaa laga cayuumi macnaha ciyaalka? Maya, dee walaashay way diiday, maxaa sameeya? Dee walaashayay diidina, ilaa heshiiskaan galnay wuxuu ahaa anigu inaan shaqaysto, cilaankaygii waxayga hagaajisto. Haddaan xataa waxba qabanaynin oona cilaan iyo waxba marinaynin, dee waxaanoo hawla aanu keligii islama qaban karo. Ciyaalka mas-uul baan ka ahaanayaa, gabdhaha timahaan u hagaajini, waan u qabeyni, caanahoodii waxoodaan u qasi, cuntadana anaaba u karinba. Laakiin guriga kale hawshiisa iyo dharka iyo gabadh iga caawisa soo in la keeno ma aha. Walaashay way diiday. Walaashii baan la hadlay. Waxay tiri maalmihii hore ciyaalka markii la keenay si fiican bay iila soo hadlaysay, ilmahay maanta dhan la hadli, gabadha weyniyo iyadu khadka waxay tiri iskagama baxayaanba, ma 12-ka maanta video call baa lagu hadlay, qof baa guriga soo galay maanta, qof baa yimiday maanta, qof baa saa yidhi maanta, qof baa saan u hadlay maanta, qof cunugtaa yar iyo gabadhaas khadka unbay gabadha weyniye gabadhan yari ay ku jiraan maanta dhan. Gabadhan yari waxay tiri marka hooyadeed say u koobiyeynaysay, gabadh yaroo xin miidhana weeyaan, aabaheeda dhalay ee keenay nin wuxuu u muuqdaabay tiri iska miskiinahoo islaanta xagga jirta aysay malaha ugu qaylinaysay, dee qof adu aan wax awood ah lahayn oo iska miskiin ah. Gabadha yaree 10 jirkii waxay tiri aabaheed markay la hadlayso ixtiraam iyo aabbanimo uma muujinayso, hooyadeed say ula hadashay ula hadlaysaa. Yani waxay tiri gabadha weyn ee xagga degan oo ninkeeda la hadlaysa ma arkin, laakiin waxaan qiyaasayaa gabadhan yar markaan arkay say aabaheed ula hadlayso, hooyadeed say ula hadashay inay tahay, oyna hooyadu ninka ixtiraamin, ciyaalkiina ninka ma ixtiraamayaan, kama cabsanayaan. Gabadha weyn waxay tiri way canaanani, way ku qaylin aabaheed, sida ilmo yaroo iyada ka yar, ciyaalka ka yar say ugu qayliso si ka daran bay aabaheed ugu qaylini. Waxay ku leedahay way huruufi, say doontay ula hadli, naa ceeb, waxaan soo aabaha ma aha. Markaan idhahdo waxay tiri anigiiba kor iyo hoos ii firinay, leedahay maxaa kaa galay, waa ilmo yaroo lagu leeyahay, waa 10 jir. Waxay tiri markaan saa u fiirsa ilmuhu waa ilmo yar, waa ilmo yar oo dee ilmo yar buu u muuqdaa, waana 10 sanay jirtaa, laakiin waxaan isdhihin malaha qoom la rogay bay kasoo hadhay cunugta yarta. Waxay tiri markaan arkay iyadii hooyadeed iyo say u sheekaysanayaan iyo waxay isku akhrinayaan, ma canaanto, aabaheed kama celi, waan iskaga gaabsaday. Aabbuhu waa aabba laa walaa, marka miskiin ah, wuu iska tegay, Ameerikadiisii buu ku laabtay, carruurtiina anigu noo dhiibay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan idhi walaalay, waxaan u baahanahay inaan qabsado gabadh shaqaalaha oo guriga hawshiisa iga caawiso, carruurta ila haysa. Maya, carruurtaa la iga cayuumi, carruurtayda ma rabo guriga in qof kala yimaado, carruurtaa la iga cayuumiya, carruurtaa la iga cawriya. Anigii waxti waan yaabay, gabadhii nag waan ka dhaadhicin kari waayey gabar shaqaalaha inaan keeno. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan iska samro, aniguun inaan iska samroon, wax allaale waxay ilmahaasi u baahan yihiin aan u qabto, iska samarba. Waan samraa, gabdhihii yarara timahan u hagaajiyaa. Gabdhaha yarare waxay tiri mataanaha mid waa mid yaroo miskiina, way ogasha in timaha loo hagaajiyo, mid way diidi, maanta dhan waa la daba orordi, waa la bari, iska dulqaado, iska rafaad. Waxaan sameeyey, waxaan go'aansaday bay tiri marka qolkaygii inaan hagaajistoon alaab iyo wax soo dhigto, cilaankaygii iyo mashiinadeydii wixii inaan bilaabo. Ninkii baan u sheegay, waxaan idhi bay tiri gabadhii weyneedna macad baa la geeyey, waxaan rabaa baan idhi marka inaan dee qolkaygii hagaajisto. Wuxuu yidhi may, walaashay way diiday. Sabab? Waxay tiri markay gabadhani hadday guriga ku dhex shaqaysato, dadka guriga imaanaya ee cilaankii wax loo marmarinayo baa ciyaalkayga arkaya, ciyaalkaa la iga cayuumi. War ciyaalkani maxay ahaayeen madaxana lagu xanuujiyey? Maxaa ciyaalka laga cayuumi? Dee dadku halkaasay joogayaan, gabdho halkaasay ka noqonayaan, niman guriga ma imanayaan, dumar unbaa imanaya. May dumarkayba diidan tahayba. Waxay tiri ciyaalka yaan layga cayuumin. Gabadhii waxay tiri marka walaashay ahayd iyo gabadh yaroo kaleoo iga yaroo walaashay ihi iyo gabdho aan qaraabanahay iyo baa marmar ii yimaado isoo booqda. Markuu qof guriga iridka saa uga soo galo, hadda assalaamu calaykum hadduu yidhahdo qofkaasi laabto, gabadh yarid hooyadeed bay wixii maanta qof baa yimid, asalaamu calaykum buu yidhi, wuu laabtay. Gabadh baa timid, labaa timid, saddex gabdhood baa yimid, sadaraa lasoo booqday, jikaday galeen, biyay cabeen, fadhigay fadhiisteen, halkaasay mareen, warkii oo dhan baa lagu akhrin. Gabadhii waxay tiri marka inta isoo wacda ima odhanayso guriga inuu dad yimaado ma rabo, guriga yaan la iman ima dhahayso. Waxay tiri adu qolkii irid banaankana waa la ii diiday inaan ku shaqaysto.
Gabadh shaqaalna guriga inaan keenana waa la diiday, ciyaalkaa la cayuumi, ciyaalkaa la cawriyo. Waayahay, waxay tiri, cilaankiina waan ka tanaasulay. Waxay dhahday marka ninkii unbay wici iyadiina, xaaskaagu gurigii dad bay keentay, ciyaalkii baa la cayuumay, ciyaalkaygii baa la arkay, ciyaalkaygii baa la agmaray, ciyaalkaygii baa la fiiriyey, ciyaalkaygii baa sidana. Ninkiina ima dhihi karayo aniga intuu ii yimaado guriga dad adiga kaa socdayeyna imaanin, ima dhihi karo. Waxay tiri xanaaq buu bilaabay marka iyo gafuurtaag bilaa sabab ah, anigii daalan oo khaatiyaana oo 12-kii maanta ciyaal yar daba ordayay, ilmo yararoo mayacsan oo qurbo laga keenay dee, oo hadday doonaan iska odhanaya cuntadan la kariyey ma rabno, cunto kale hana loo sameeyo, cunto kale hana loo soo qaado, cunto kale saan hana loo yidhaahda. Ilaa ilmaha qurbuhu si kale u dhaqmaan dee, hooyooyinkoodun baa fahmaya, cid kaloo fahmaysaa ma jirto. Aniga waxay tiri marka khaatiyaan oo daalan oo tacbaanu ninkii imani gafuurku taagayaa, si fiican ee lama hadlayo. Haddaan isiraahdo wax aad weydiisid wax fiican oo hadalaya, waxba iima sheegayo, si unbuu u xanaaqsan yahay, gafuurka u taagtaagaa. Gabadhii yartahayd ee waxay tiri 10 jirka ahayd bay maalin israaceen, meel bay aadeen, cabaar bay maqnaayeen, way soo noqdeen. Maalinimadii dambe bay waxay igu tiri, "Habaree, sidaray xalay ma og tahay aniga abti meeshaanu aadnay?" "Maya habareer, xaggeed aadeen?" "Meel baan aadnay makhaayada, abti gaadhi buu nagu qaaday, gabadh baana raacday, gabadh eedda ah uu igu yiri gabadhan eeday kuu tahay oo qurux badan oo khatara oo labisan." Waxay tiri gabadh yar waxaan isirmay inay kaa masayrisay rabtaa, ilmaha yaree shaydaanka ah, 10 jirba ma ahe, malaha 90 sanay jirtaa. Gabadhi yartaad waxay tiri waxaan dareemay si kasta inay iiga masayrinayso oo qurux badan baan israacnay. Kadib waan soo cashaynay, kadib meel kale aan tagnay, macmacaan buu abti noo soo iibiyey. Allah, gabadhaasay u qurux badnayd haddaad arki lahayd. Aniga waxay tiri xanaaqay, ilmihii yarahay 10 jirkaa baa iga xanaajiyo. Waxaan idhi anna caruurtii walaashii dhashay baan maanta dhan jikada ugu jiraa, hooyadii baan cunto gaara u samayni oo caruurtan cunto gaara u samayni oo ani isaga cunto gaara samaysanayna oo jikadiisaan u dhex taagnaa baan aniga dhan dhafoor xumaaday oon rafaaday oon silcay. Isna gabdhuhu iila sheekaysano haweenbub casho ii geegeyn miyaa suga yimaadee. Waxaa tiri aniga xanaaqsan buu yimid. Waxaan idhi, "Haye, waxaad ii warataa shalay xageed aadeen? Haddii markaad cunugta yartii baxdeen xageed aadeen? Maxaad samayseen? Yaa idin raacay?" Wuxuu yidhi, "Cidnana ma raacin." "War waa laydin raacay, ciddii idin raacday lasoo cashaysiinayay, gabadhii labisnayd ee quruxda badnayd ee gabadha yar sheegaysa." Ilmuhu waxba qariyaan, wax walba way sheegaane. Hala, ilmuhu wax walba way sheegaan, ilmaha yaryar war badan. "Maya, maya, maya, waa gabadh aan asxaab nahayoo iska kaaya raacdayoo gabadha yar baan rabay dhar iyo wax inaan usoo iibiyo, macad iyo wax inaan geeyaan rabo meesha dhigatay, waxaas aan ka bedelo. Waxaan rabay macadkiiyo waxaan iyo inay ii raacdo dharki iyo waxaan dee gabadha yar iyo dharkay u baahan tahay, dharka gabdhaha maxaan ka garanaya, ani way i caawinaysay oo anu maan ku raaco, anigu maan ku caawiyo, gabadha yar waxay u baahan tahay animaad ii sheegtid." "Maya, waxaase dhib ma lehe." Waxay tiri hadalkaygii waa la ismooga moogaysiiyey, aniga waan iska aamusay. Marka waxaan galay fikir, anna maanta dhan isaga dartii baan waxaanoo hawla iyo waxaanoo dhiba iyo waxaanoo culaysoon ilaahayba isaarin oon qasab iyo waajib midna igu ahayn baan u dulqaadanaya, isaguna saanu u dhaqmaya. Aniga waxaan bilaabay marka inaan ka gaabsado oonan la hadlin. Isagiina wuxuu bilaabay inuu iga gaabsado, gafuur ka taago, anigiina inaanan la hadlin. Maamadii waxay tiri markaan wadankii joognay, magaaladii Muqdisho markaan joognay, iyada gurigeeda joognay, way qumanayd, way fiicnayd. Keliya waxay halowday uun markuu wiilkaygu soo bartay, bilowday inay wiilka lugta ka xidho, iyo markii la keenay wiilka kale ayida u tahay lugta lugaha inta ka xidhxidhay, isagana ay dilaysay. "Ilmahan ha xidhin, ilmahan ha xidhin" baan ku celowna. Waxay tiri markaas waan isku dhecdheci jirnay, laakiin markii hore intuuna wiilkaygu socod baran, inuu gurguuranayay meelahaas markuu joogay, markuu yaraa, waxay tiri heshiis baan ahayn. Maamadii markii la yimid ee halkan la yimid, waxay tiri nooc kale iyada laftirkeeda u dhaqmaysaasi si kale. Dadkan isoo boboqanaya waxbay diidan yihiin iyadii ninkuba. Gabadhiiba maantana soo canaananaysa, gurigiibaa dad la keenay, caruurtiibaa la cawriyadaasi ku haysaa, iyaguna iima sheegayaan. Si unbay maamadii gafuurka u taagaysaa, ninkii si unbuu yahay. Waxay tiri reerkiisi sibay noqdeen. Aniga marka maamadan haddii gafuurka taagtay, hadday qaylida, waxaasoo qof waalida dambe kamaba lihibe. Ninkana waxay tiri igu riday fikir: ninkan xunkaa maxaa ka qaldan? Ninkan xunkaa ma iskaga tagtaa? Ninka ma tirahdaa guriga iga rar? Ninka ma dhahdaa meel ideji? Wuxuu meel igu dejiyey ma hayo. Shaqadiisii walaashii baa ka kala tuurtay, biil bay walaashii soo dirtaa. Annagii dhannaa waxay tiri noloshii nooc nooc kale naga noqotay. Haddana waxaan isleedahay dad meel degtaan adaaba iska shaqaysan karee, qof dhanoo farsamo yaqaanaa tahay, gacantaadaad ku shaqaysan karta, ma iska guurtaa meesha, ma iska deganaataa? Anigii waxay tiri waxaan galay fikir. Saan u fikirayay unbay maalin ciyaalkii yararka labadii mataanaha anigoo jikadii iyo wax ku jiro shaqo qabanaya unbay qolka soo galeen. Qolka maamada la wada galay, maqas meel yaalo unbuu ilmo yari soo qaaday. Ilmihii yaree mataanaha mid ka mida unbaa waxay tiri cunugkii sanka kaga jaray gabiisiiba. Malaha wuxuu isiri waxa yar ku tijaabi, ilmihii yaraa sanka ha laga gooyo. Yani ilmihii sanka lagama wada goyni, laakiin dee si xun buu u dhaawacmay cunug yarka, maqas baa sanka lagaga gooyay. Ilmihii yaraa wuu dhiig baxay. Anigii waxay tiri cunug yaraa baan qaaday, waan khalkhalay, maamadii baan ku qayliy. Waxaan ku uri meesha abad fadhidaaye, maad ciyaalka kale celisid?
Haanuu ciyaalna ma arkaynin bay iska leedahay. Xataa cunugu siduu wax u qabaa, naabalkaale aan farmashi kula gey, waxba may dhihinba. Markaan arkay bay tiri cunugii yaraa sanka laga jaray oo dhiig baxay, oon anigii khalkhalay, cunugii farmashi geeyey, sankii wixii meeshii inta lasoo talay, dee faashadii wax lasoo saaray, aan guriga kusoo celiyey baan cunuga dhiiggiisii gurigii hal saax ka nadiifinaya. Maamada cunuga maxaa la yidhi? Miyaa lasoo tolay? Meeqa qodob baa lasoo tolay? Ciyaalka hadda ma arkaynin, dee wuxuu waa iska ciyaal, waxba midna maba dhahaysaba. Aadaaba lagu yidhahdaaba waxaasba naagta cunugeedii sanka laga gooyay, dhiig baxay, hal saac guriga dhiigga ka tirtiraysa waa ani. Maamadii waxay tiri xataa cunuga suu yahay maba ayna idhihinba. Maamadii waxay tiri maalinkan waaba nacay. Marka waxaan idhi maamadan maxay tahay cadawad ah, maamadu cadowsanaa. Maamada midda kale waxaan ogaaday naxariis ayeeyanimo iyo jixinjix inuuna ku jirinba. Ilmo yar haddii lugaha laga xidho, haddii madaxa laga garaaco, haddii maqas sanka lagaga jaro, haddii mid la bireeyo, waxaas hawlaheeda maba ahaba. Adduunyada dadkii ugu arxanka darnaay, intii ugu qayra mas-uulsanayd baa adi lagugu soo aruuriyey. Dee maystri maamo aan naxayn, hooyo aan naxayn, walaal aan naxayn, mid ilmaheeda America ka soo dhiibaysa sida boorsooyinkii oo dhahaysa ilmahayga Afrika ii geeya. Wallahi waa yaab. Yacni gabadhu inay ilmaheeda Afrika keentay, hooyadeed u keentay, hadday hooyadeed u haynayso waa caadi, laakiin dadka inay gumaysato ay tirahda ilmahayga qasab ku hay dumaashadeeya ma aha. Dee waa inay qof shaqaalaa u qabataa. Mida kale waa inay ilmaha iyadu keento, guri u kirayso, gogol u soo iibso. Ilmaheeda meel markay ku toosisay inay ka tagtaa la rabay xataa. Laakiin wallahi duruufo inay haysteen baa laga yaabaa, ma garanayo gabadhaas sababta ilmaheeda usoo dhiibtay, ma garan karo. 2 sanaa la ii hayn bay tiri, 2 sano kadibna ilmahayga waan ceshan. Labadaas sana waxay qabanaysay wixii ka kala daadsanaa ma garan karo. Gabadhii waxay tiri marka waxaan arkay maamadani maamo naxda oo jixinjixdaba inayna ahayn, jixinjix iyo naxariis midna inayna agteeda oolin. Anigii waxay tiri marka waxaan go'aan ku gaadhay inaan idhahdo ninkii gurigan iga rar, anaa isbiilayo, isku filan be, 150-kaaga dooran haddaad doonto qaado, meeshaa doonto la aad. Guri haddaan dego oon macmacaan sameeyo oon cilaan dadka u saaro, dee biilka reerkayga anaa bixin karaba, ama nus ugu yaraan anaa bixin kara inaan idhaahdo baan waxay tiri go'aan ku gaadhay. Laakiin umaan sheegi jirin isaga. Waxaan islahaa bal xilli uuna xanaaqsanay inuu caadi yahay, si caadi aad ugu sheegtid. Maalin maalmaha kamid wuxuu igu yiri walaashay guriga inay dad yimaadaan ma ogola, gabdhahan kusoo babooqanayeen koo iman. Gabdhuhu waxay tiri dee bishiiba malaha mar bay ii yimaadaan, dad iska imanayo iyagoo iska socda, iska soo geliyo, iska sii baxaya ma aha. Marmar bay isoo wacaan, marmar bay hooyaday maalin maalin bay isoo martaa, iyaduna intay isoo wacdo. Wuxuu yiri lama rabo guriga inay dad yimaadaan gabadhay, walow xataa hooyadaa macaan ha ahaatee. Sabab? Walaashay ma ogola inuu guriga dad yimaado. Aniga waxay tiri bartaas dee dhasadaaba iyo olashay. Walaashay ma ogola inay guriga shaqaala timaado, walaashay ma ogola inaad cilaan marisid, walaashay ma ogola in lagu soo booqdo, walaashay. War adiya walaasha iyo meeshaad ka timaadeen. De waxay tiraan waan xanaaqay maalinka. Waxaan ku yiri walaashay, walaashay baad madax igaga cuntay, gurigan anaa degan, walaashaa iyo ciyaalkeeda iyo ninkeedu iyagaa yimid iyagoo marti ah, anaaba guriga iskale. Saacaddaa laga bilaabo naagta lagu qabay marwadahee degan waa ani. Iska dhaaf hooyadii iyo walaalahaye, dadka Soomaaliya joogo dhan baan haddaan doono guriga isugu keeni. Wallahi inaan kuleej ka dhigay, waddo la maraan ka dhigay haddaan doono, saas ha loo sii baxo, ha loo soo galo. May, wuxuu yidhi guriga walaashay baa iskale, walaashay baa kireysatay, lacagta iyadaa bixisay, alaabta guriga taaloo dhan iyadaa soo iibsatay, ciyaalkeeda in loogu hayo ugu talagashay, walaashay baa guriga iskale, inagaa marti ah. Haa, inagaa marti ah, haye ina rar meel guri oon leenahay ina deji, dee qolba Allaha ka dhigay oo alaab inoo soo iibi oo dad qumana meel degan naga dhig. Maxaa marti nooga dhigtood marka guri reerleyn annaga noo dhex keentay? Maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan meesha iska yara deganaano, waa 2 sano uun. Labadii sano markaa dee nus camal wayba tagtayba, wax yar baa dhiman, walaashay baa dan leh, hawl bay leedahay, waxbaa ka kala daadsan, intaas caruurta aanu haynay ee dadkan kuu imanaya yaysan kuu iman. Say ku dhici kartaa marka dadka ii imanaya inayna ii imanin? Ma hooyadii baan dhihi karaa gurigayga ha soo booqanin oo hay soo marin? Hooyadii waxay tiri marmar dhifay isoo martaa, gabdhahan walaalahayahana marmar bay ii yimaadaan. Dee afkeen ku idhahdaa marka anigu walaashay gurigayga ha imanin? Waxaas wax af Soomaaliba ma ahe, maanaa dhihi karay walaashay waa inay gurigayga ha imanin? Ani waxaan idhi ma dhici karto. Marka wax dhici kara ku hadal oo caqliga geli kara, waxaan caqliga geli karin anaha iila imanin. Walaashay iyo ayeeyday iyo hooyaday iyo qabiilkayga oo dhan baa guriga imanay. Walaashay baa saan i tiri, walaa adiga iyo walaashaa aakhire isla aada haddaad doontaan, wax iga galay ma leh. Waxay tiri marka waan isdagaalnay. Markaan isdagaalnay unbaa waxaan go'aan ku gaadhay bay tiri, anigu uu gafuurka taagaya dhowr ber ana gafuurka taagay in laisla hadlaynin, inaan hameen intaan casho fiican sameeyo oon isla cashayno si jawi degan ah, bal si degan inaan ula hadlo oon u sheego waxaan uu ku hadlayo iyo isagiyo walaashii iyo walaashiisan waalanee ilmaha lacayuumida ku haysa inayna macquul ahayn. Waxay tiri cashaan sameeyey, ciyaalkii xilli hore fiidaan iska seexiyey, maamada qolkeedaan ku guray, kuwii anu aanan dhalin, cunugaygi waa seexsada, qolkaygaan geeyey.
Qolkii fadhiga waan qurxiyey, casho fiican baan diyaariyey, miiskii baan cashadii kusii diyaariyey, aniga waan labistay, shamacyo adduunyaan miiskii sii dhigdhigay. Waxaan rabaa markuu yimaaduu qabaysto, dharka iska bedelo, inaan idhahdo halkan soo fadhiiso, casho yaroo romansiya dee, inaan jawi yaroo romansiya ku wada cashayno oon sheekaysano, oon ku idhahdo walaashaa waxaanay ku hadlayso wax caqliga geli karaya mahima, inaga daa. Midda kale, guriga hadduu albaabkiisa qof soo gargaraacuna xataa soo gelin, maxaa walaashaa ogeysiiyey? Maxaa qofkii hintisha Soomaaliya ka yidhahda Ameerika geeyey? Horta maxaa idinka siiya inaan idhaahdo? Wuu soo galay, waxay tihi film baan iska daawanayay. Marka wuu soo galay, agtaydu soo fadhiistay. Waxaan ku iri markaa waynu wada cashaynaynaa caawa dee, bal waynu sheekaysanaynaayo. Cashiya waxaas anigu ma garanaya, remote-ka ii dhib, bal remote-ka ii dhib. Markaasaan dhiba tiri suga horta, film baan daawanayo sii dhammaanaye, wax yar baa ka dhiman, daqiiqada yar intaasaa ka dhiman, intaa ma ujeedaa? Markay dhammaataynu dee cashaynaynaaye. Wuu xanaaqay, intuu istaagay wuxuu yiri tiri remote-ka ma ii dhiibaysaa mise iima dhiibaysid? Remote-kii baan u dhiibay, anigina waan istaagay. Waxaan ku iri bay tiri fiiri, shaydaanka iska naar, isdeji. Uma jeedid miyaa jawigan iyo shamacyadan iyo quruxdan iyo waxaan aan kuu diyaari? Waxaan rabaa inaan wada casheyno si jawi degan oon wada hadalnee. Bal TV-ga horta intaad inaga badaysid dami, haddaad rabtidna remote-ka qaadee. Halkan soo fadhiisa, waan wada casheynayna, waan wada sheekaysanayna, bal kaale caawa waan sheekaysanaynaaye. Intuu saas ii fiiriyen buu igu yiri bay tiri hadal badan uma baahni ani, hadal dhanba uma baahni. Boqolkii fadhiga wuu ka baxay. Maamada hooyadiia waxay tiri markay ciyaalku seexdaan, ciyaalku qolka qol weyn oo qolka guriga mathalan u weyn ah bay ciyaalkoo dhan afarta ilmoodba ee qurbaha laga keenay maamadu seexdaan. Ciyaalkii way seexdaan. Maamadu marka intay kasoo baxdo, muxuuha, intay kasoo baxdo qolka ciyaalku seexdaan baan waxay tiri barandada horteeda meel ah oo dee guriga un gudihiisa ah, yani daaradda gudaheeda, guriga banaankiisa ah, barandada horteeda aan u dhigaa salli iyo joodar iyo waxba halkaa loo dhigay, fiidkii iskaga caweysantaa ciyaalku markay seexdaan. Marka bartaasay iska soo fadhiisataa, taleefon bay qabsataa. Marka maamooyinka Soomaalidan horta taleefon ku hadal badni. Inaa lilah, ani cimriga markaan gaadhaa iisii sawiran dadkan wici doono inaan meel kusii qorto waay. Maamooyinka horta markay waaweynaadaan Soomaalidu, odayaasha xataa saas ma aha, 24-ka saac taleefon bay ku hadlaan. Yaa la hadlaanoo baas wale anu waan ka yaabay. Taleefon bay waxay tiri ku hadlay marka ilaa 6 saac. Maamadii oo banaankeedii iska fadhido, marka taleefonkeedii iskaga hadlaysa buushow ninkii aadayba. Anigi waan yaabay, cabaar baan qolkii iska fadhiyey. Waxaan isaa talow ninkii muu baxay guriga, miyuu ka baxay, miyuu soo noqon doona? Waan kasoo daba baxay, waxaan isiri bal banaanka kasoo fiirtalo xaguu aaday ninkiioo maamadii oo halkan oo kala fadhida oo taleefon ku hadlaysa dhabteeda iskaga jiifaba. Waa ninkii dhannaaye cashada romansiga loo sameynaye, lalahaa waan wada sheekaysanaynaye, shamacyada loo shidaye. Waxaan islaabay marka markuu baxay malaha wuu isyar xanaajinaya, halkaasuu istaagaya, wuu isla yaabaya, wuu soo noqonaya. Cabaar baan qolkii ku jiray, wuu isla yaabi waay, wuu soo noqon waay. Waan kasoo daba baxay, maamadii hooyadii ahayd buuba dhabta kaga jifaab sida ilmo yaroo hadda dhashay. Anigii waxay tirtay madaxa unbaaba i kala wareegayba. Waan iska soo noqday, cashadii wixii, dharkii, labiskii, wixii dhan waan kala tuuray, waan kala baabi'iyey, waan iska seexday. Markaan iska seexday baan subaxii soo kacay. Saas haddaan geesahayga u firfiri, mise qolka jiifka keligay baaba ku jiraba, ninkii maba joogo. Waxaan isitalo xaguu seexday? Ma qolka ciyaalkuu seexday iyo qolkii maamada, mise banaankii meeshii xalay isagii hooyadii fadhiyeen buu seexday? Markaan saas waxay tiri gurigii intaan uga soo baxay dee qolalkii aan qolka fadhiga dhexdiisa imid, ninkii oo meel halkana iskaga jiifaba, kuraastii fadhiguuba ku seexdayba, halkanuuba iska hurdaaba. Anna maanta oo dhan baan waxay tiri anigii ciil casho kuu diyaarinayay xalay oo dhan, oon kuu labisanayay, oon shamacyo kuu shiday, adna marna dhabta hooyadaabaad ku seexan, marna kuraasta fadhigaad iigu seexan, soo ma ah? Oo xataa qolkaaga ma soo gelaysid. Waaya waxaad ka hesho waxba ha iga siinin. Bes ani waxaan go'aan ku gaadhay bay tiri marka inaanan la hadlin ninkaas, gurigana ciddii doonta inay timaado. Walaashiibaa maxay tiri, walaashiibaa kan tiri hadduu yidhahdana inaanan la hadlin. Isagu fartuu qoro inaan qoro dee, ilan isagaaba wanaag kasta ila wadin bee, wanaagsanow, casho fiican u samee, u labiso, la sheekayso, deji baan islahaay. Isagii baaba wuxuuba ii samaynayaaba ciyaalnimo. Waa inaan aniguna waxay tiri ciyaalnimo sameeyaa. Marka isdareed waxay tiri waxaan xanaaqsan anaan gafuurka isu taagtaagnaba. Maalin anoo jikada ku dhex jira unbaan wareeray, dhulkaaban ku dhacayba. Cabaar baan meelaha fadhiyey, biyaan cabay, qolkaygaan galay, waan yaro seexday, waan soo kacay. Mar allaala markaan is idhaahdo wax qabo unbaan wareeraya, dhulkaan ku dhacay. Wax iga qaldan waan garan waayey. Isagii baan wacay, cunto iyo waxaan rabay inaan kariyey wixii oo dhan baan iska wada damiyey. Waxaan ku uri waan xanuunsanahay, ilmihii yaraana xilligii qadada loo karin lahaa baa la gaadhay, qadana ma karin karo, waan xanuunsanahay. Dee ma garanaya wax iga qaldana, kaalayo ilmahan qadiyo wax soo iibiyo ama u kariyo. Ninkan waxay tiri markuu qumanaade intaan la isdagaalin, in Xamar la aadin, eena gabadhan caruuraha la wareegaysa Ameerika joogta reerka soo dhexgelinayna, shaqadoodii waxoodii ka qasin. Nin romanti buu ahaayo, cuntada waxay tiri xataa ii kariyo, cunto khatar uu karin yaqaanaa, waa dabaakh weeyaan farta ka xiran. Waan wacay, waxaan ku iri tiri marka kaale ciyaalka ama qado u kari ama dee qado usoo iibi, anu waan xanuunsanahay, anaa qado usoo iibinaya. Haye waaye, iska nas buu yidhi bay tiri, qolkaaga iskaga jir. Maalinkaasunbuu ugu roonaaye.
Ciyaalkiibuu qado u keenay, wuu qadaysiiyey. Kadib wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Ma garanayaan bati, waan wareeraya. Markaan saa u istaago waan wareeraya, dhulkan ku dhacaya. Isbitaal baan tegay maalinkii dambe. Waxay tiri markaan waxaan isleeyahay, talo ma uur baad leedahay? Calaamadihii uurkana ma lihid, laakiin maxaad la wareeraysaa? Isbitaal baan tegay, waa la ibaaday, waxaa lagu yidhi uur ma lihid, laakiin dhiig la-aan baaba ku haysaba. Anigi waxay tiri marka intaan dhafoor xumaaday, hawl badanna waan qabtaa, reerkan iyo ninkan iyo siduu u dhaqmiyay, isbedelkiisiyo waxaanan ka fikira, waan ka fikira. Waxay tiri ninka waan jeclaa, jacayl waxaan u qabay xadka baxa. Muxuu isu bedelay? Gabdho kaluu bartay, gabdhuu la sheekaystaa, gabdhuu shukaansadaa, talow maxaa ka qaldan baan isleeyahay. Dee gabadhii yareedna waa tii ku tiri gabadh baa la casho geey, labisanoo qurux badan. Alla cunugteer maxay shaydaamada ahayd. Laakiin aniga waxay tiri show saan u fikiri u fikiri, naftaydiiba waan ilaaway, waxba ma cunay, hameenkiina malaha xilli fiican ma seexdee. Dhiig la-aan baaba ku haysaa la yiri, anoon uur lahayn oon ilmana naas nuujinin. Waxay tiri marka wiilkaygu wuu weynaaday, naas ma nuugo, uurna ma lihi, haddana waxaa laygu yiri waxaa tahay dhiig la-aan. Daaweynay waxbaan soo qaatay, isagii baa ii yimid, wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaad iska nasatid, dhiig la-aan baad noqotay, waad rafaaday, waad xanuunsatay, bal ka waran haddaad iska nasato ood nasiime aad? Xagaan kusoo nastaa? Guriga hooyadaa iska aad." Maya, haddaan nasashihu kaa dhab yahay, gabadhan caruurtaana u keen iyo maamadan iyo dee gurigana gabadh u keen, aniguna dee gurigaygaan iska joogaya, gurigaygaan iskaga nasanaya, qolkayga jiifkaan iskaga jiray. Maya, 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 saas ma rabo. Waxaan rabaa inaad guriga hooyada iska aadid oo adiga wiilka yaray aad iska soo yara bal jawi iska soo bedelataan, ilaa 10 beri guriga hooyada iskaga maqnaatid oo wax yaroo dhar qaadatidood guriga hooyada iska aadid. Dee maxaan ka doonaa guriga hooyadii? Marka gurigayga maan ku nasto? Maya, guriga hooyada aad. Haye, waaya baan idhi. Marka guriga hooyadii baan aadaya, waa diyaar. Guriga hooyadii baan aaday. Guriga hooyadii markaan aaday baan waxay tiri marka uu hameen intaan wacay oon meel aaday, aniga gabadh walaashay saaxiibadeed, waxay tiri anigana dee asxaabaan nahay baa israacnay. Maya, walaasheed, aniga walaashay walaasheedii ka weyneyd baa waxay tiri israacnay, meel baan aadnay. Kadib isagii baan wacay, waxaan ku uri gurigii baan aadayaa, waan ugu ogaa inaan meel aadayo, waxaan rabaa marka inaan lacag iisoo dirtid ama gaari wax. Wuxuu marka anaa taxi kuu soo diray, taxi aan garanayo guriga ku geynaya. Taxi buu iisoo diray. Waxay tiri anoo suuqa jooga, suuqa taxiga naga soo qaaday. Markaan meel marayno dhexe gurigii aanaan gaarin baa ninkii taxiga ku yiri, meel halkana maqaayadan casho kasii qaadanayna, abo maqaayadaas maqaayad heblaaya na sii mari. Ninka wuxuu yiri, may, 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 ani waxaa la igu yiri gabadha halkaa kasoo qaad, halkaa geey, haddaad meel sii maraysid shaqo kuma lihi. Meeshii la igu yiri gabadha gee baan ku geynaya. War hay geynin meeshii haddaadan maqaayadda isii marinaynin, joog bartan aad maraysid, marka waan kaa degayaa. Maya, anigu meeshii gee la igu yiri baan ku geynaya. War waxaan idhi baa tiri, meel la hay geynina, raalli ha walaal, istaag, waan kaa degaynaa. Ani walaashii baa iskaga degnay. Waxay tiri maqaayadii baan tagnay. Markii hore hadduu tagsiguna yeeli lahaa, cuntadeeda take away baan ku qaadan lahayn, waan iska fadhiisanay annagoo cashaynayna. Waxay tiri ninkii isoo wacay oo xanaaqsan, naya maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya? Maxaad rabtaa? Maxaad damacsan tahay? Maxaad u dan leedahay? Hee, maxaan sameeyey? Ninkii aan kuu soo diray maxaad uga hadhay? Dee ninka waxaan ku ihi makhaayad isii mari, cashaan u baahanayo. Wuu diiday. Aniguna makhaayad baan hadda ka cashaynayaaba, markaan casheeya anaa guriga tegaya, dee tagsigaagana ma rabe, haddaan doono waan lugeynaya, maanaa tagsi raacaya. Maya, anigu kuma fahmayo, waxbaa kaa qaldan, dan baad leedahay, intay ka dhacday sidanaa tahay, haa waayahan bood kibirsan tahay, waxbaa kaasi. Alla maya, ruuxa kibirsan waa adi, ruuxa kibirsan ee wax kasoo salag leeyihiin waa adiga, ay wareerinin baan ku yiri. Bay tiri waxbaa kaasi, ani waxba iga simee, ruuxa wax ka siiyin waa adiga. Taleefankii buu jaray. Walaashii baa marka waxay tiri, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baan nimid. Marka aniga walaasheeda iga weyn, gabdhaha waxay tiri iga yaryar ee walaalahay saaxiib baan nahay, hadda waan la sheekaystaa, waan u caqli celiyaa, ninkay guursanayaan xataa way igala tashadaan, wax walba way ii sheegaan, xidhiir fiican baa naga dhexeey. Laakiin aniga walaasheeda iga weyn xidhiir fiican nagama dhexeeyo. Dee iyadaa waxay tiri markaan yaraa saaxiib iga dhiganinba wax fiican uma sheegi jirin. Waxay tiri, maxaa horta idinka qaldan baryahana, maxaa siya? Maya, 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 aan idhi waxba si ma aha. Gurigii baan tagnay, aabbahay baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Sidraay, aabbo, ninkaagii hebel baa wuxuu igu yidhi waan ku soo wacayaaye, hadhow baan markaan shaqada ka baxo ku soo wacayaay, maxaa jira? Ma wax dhibaa jira? Guriga hooyada inaad joogtana maalmahan waan maqlaya." Maya, aan idhi bay tiri, aabbo, wax dhiba ma jiro, waan xanuunsaday oo guriga hooyadii baan iskaga nasanayaa. Ma intaasunbaa, wax dhiba ma jiro? May. Aniga waxaan isla talo aabbaha muxuu dhihi doonaa? Armuu dhahaa gabadha waan furi. Anu waxay tiri ninka waxaasoo qaladuu ii geysanaya maba arkaba, waan jeclahay weli, reerkaygana waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, isaga unbaa kibirsan. Talo muxuu dhihi doonaa? Taleefonka un kolba fiiri, saacadda un kolba fiiri. Aabbahay baa isoo wacay, wuxuu ninkii waan wada hadalay, wuxuu yidhi gabadhaadu ima maqasho, igama amar qaadato, saanay yeeshay, sidanay yeeshay, naama saasaan isku ogeyn, maad ninkaaga maqashid, maad sidan yeeshid. Aniga waxay tiri waan xanaaqay oo waxaan idhi bay tiri ma ninka saan iila dhaqmay ee hooyadii iyo reerkooda dhan ee igumaystay ee igu yidhi gabadh shaqaale xataa guriga ma keensanaysid, ee cilaankaygaan ku shaqaysanay ii diid, gabadh Ameerika joogtaaba igumaysatayba oon adoon u noqday ismaba ogiba. Anigu waxaan idhi bay tiri gabigayguba gabadh Ameerika joogtaaba adduunyada cadaab hadday igu leedahay igu haysaba, oo cilaankii dhan ayan barteen ku shaqaysanay ii diiday, oo caruurteedaan u hayaa, oo gabadh shaqaale guriga lama keeni karo.
Oo qof ima soo booqan karo. Xataa hooyaday way diiday inay isoo booqato. Hooyaday, walaalahay, dadkii dhan way wada maqlaan arrintii, way wada ogaadeen. Kadibna wuxuu yidhi dee marka ninkiibaa ila soo hadlayoo wuxuu igu yidhi gabadhana maxay ahayday i dhibtay. Marka hadday saas tahay oo adu waxaad sheegaysa uu run yahay, dee isagaa kaa qaldanba. Ninkiiba aabbahay wacay, wuxuu intaad gabadhayda gumaysateen ood sagaal carruur u dhiibateen ood gurigii shaqaale keeni weydeen ood edab iyo akhlaaq malihid, maxaad yidhahdid gabadhaada ay dhibtay? Gabadhaada ma adaa qaba horta mise walaashay baa gabadhayda qabta? Isagii baa indhaha loo shitay marka oo lagu xanaaqay, oo wuxuu yiri maya, walaashay baa saana, maya, walaashay baa tiri guriga yaa shaqaale la keenin, maya, walaashay baa tiri carruurta hala ii hayo, maya, walaashay baa tiri, walaashay baa tiri. War gabadha waxaa maadaa qaba mise walaashaa? Edab ma lihide, adiga xaaskaaga iyo meeshaa degaysaan iyo wixii gurigiina imanaya, maxaa walaashaa ka galay? Walaashay baa guriga kireysatayoo iyadaa lacagta bixisa. Gurigeeda ay kireysatay marka ee caruurteeda loogu hayo inuu qof soo booqdo walaashay ma rabto. Dee gabadha guri dejisaa markaas adigu ma qabtid, walaashaabaa qabta. Dee ma awoodin anu guri inaan dejisto. Aabahay waxay tiri ninkii marka way isfahmi waayeen. Walaalkaygii askariga ahaabaa meel halkan soo fafakanayo, ninka xunkaa dhegta intaan dharbaaxa ku fujiyay, warqadda ma kaaga qaadaa? Warmay sug baan idhi bay tiri, bal ukaadi, warqad ana hadda ninka in la iiga qaado ma rabe, aan reerkaygaan rabaay. Wiilkii waxay tiri marka ninka inuu la hadlo wuu ka xishoonaya, wuxuu isleeyahay dee walaasha iskuma hubtida, seediga ha colaysana camalo. Wuxuu leeyahay walaale ha isxumaynin. Markuu i arka anoo fikirayo isxumaynin, wuxuu leeyahay ha isxumaynin, ha fikirin, ninka xunkaa meel ma kaa saaraa, ma garaaca gebigiisaba, warqadaada ma kaaga qaada, ha isxumaynin, anaa kuu nool buu ilaahay. Maya, waxaan leeyahay shaydaanka iska naar, isma xumaynaya, waa caadiya. Walaalkay marka wuu u jeedaa wax inuu iga qaldan yahay, ninkiina inuu la hadlo ma rabo. Wuxuu isleeyahay ninkaas seedigaa intaad isku ceeboodaan, dee walaashaana way rabtaaye, meesha ha ku ceeboobin buu isleeyahay. Laakiin waxay tiri wuu ka xun yahay, murugtay haysa, anna waan murugaysanahay. Ninkii ha isoo waco hameen hameenada ka mid a, ha igu yidhaahdo waxaan rabaa inaan wada hadalnay, ii imow. Waan u imid, meel baan fadhiisanay, waan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi walaalay macaaney, anigu guri inaan ku dejistana ma awoodo. Aabbaana wuxuu igu yidhi edab ma lihida, gabadhayda walaashaa ma qabtee guri dejiso. Aniguna guri inaan ku dejista ma awoodo, lacagtan qaata waa $150, $150 dee guriga kiradiisa ma dhanno, maxay baa sidano, maxay baa inta ka baxay, inaan kala tagnaan rabaa, waan ku furayaa, si aad u aragtaa. Aniga waxay tiri waan naxay, shiib cabaar baan aamusnaa. Waxaan ku yidhi anigu ma raba inaan kala tagno. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Anu inaan kala tagnaan rabaa. Dee ma rabaan idhi bay tiri anu inaan kala tagno, ha iga soo go'do, say adig kaaga soo go'day ha iga soo go'do. Haye, maxaad rabtaa? Dee inaan wada joogno. Dee wuxuu yidhi marka anigu ma awoodo hadda inaan guri gaara ku dejiye, gurigiina aabbahabaa igu qayliyo, wuxuu yidhi gabadhayda gurigaa caruuruhu joogaan lama geynayo mar dambe, marka guriga hooyadaa ma iska joogaysaa? Maxay ahayd, waxaan rabaa lacag $50 inaan ku siiyo, cunugeer caanihiisii waxaas ka dhigdhigatid, guriga hooyadaa iska joog intuu dee faraj iiga furmayu, Ilaahay xaaladeena uu ka hagaajinayo, haddaad rabin inaan isfurno. Hayaan idhi batir guriga hooyadii baa iska joogaya, 50-ka doolarna cunugaaga yarkaa usoo dir. Maxaan idhi batir 50-ka doolar adigu qaado, 100-ka cunugaaga usoo dir. Mayuu yiri ma awoodo, ma awoodid, ma awoodo. Maya, wuxuu yiri astakfirullah, cunugayga waxaan siinayaa $100, aniguna 50-kan qaadanaya, guriga hooyadaa iska joog. Haye, laakiin haddaan kala tagno dee aan cunugayga $50 unbaan siin. Maxaa ilmaha marka la kala tagay marka la wada joogo farqiga u dhexeeya? Horta nimanka xaasidsanaha qaarkood, inaa nimanka qaarkood si waxay u dhaqmaan aad isleedahay in qofkan macadaabkaa loo sii wataa, maxaa ka siya? Ilmahayga yarka haddaan wada joogno $100 baan siin, haddaan kala tagnana 50 baan ka dhigi lacagta. Aniga waxaan ima tiri kala tag maba rababa aslanba, inaan isfurno ma rabo. Adoo haddaad rabtid inaan kala tagno, anigu ma rabo walaal, ma doonayo, reerkaygaa rabaa, waan ku jeclahay. Waxaan rabaa wiilkayga yar aabihii hooyadii inuu ku dhex karo, furiin ma rabo, guriga hooyadii baan iskaga noolaanaya, adna guriga walaashaa ku noolow, shaqo iska raadso. Markaad shaqo heshid ee xaaladdu inoo gaadhay inaan guri kiraysanana, dee guri aan degno. Waayahay, sidii baan waxay ku kala tagnay. 100-kii doolar buu iisoo diri jiray. Anigi waan fikiray, waxaan isiri maxaad guriga hooyada ka dhex qabanood ka fadhin, cunugaaguna hadda wuu kuu weynaaday, aayar intaad qol irid banaana kiraysatid. Oo waxay tiri meeshan guriga hooyaday waa guri yara fog, guryaha magaalada dhexdeeda ee meelaha dadku ku badan yihiina qol ka kirayso, irid banaana, boodhkaaga cilaanka ku dhajiso, midkii macmacaanka ku dhajiso, shaqayso. Waxay tiri anaaba gacmo dahababa oo gacmahayga lacagta saa uga dadaadanaysaaba, maanaaba u baahanba ruux bini aadana inaan baryo. Aniga waxay tiri muddo dhowr beri markaan guriga hooyaday ku dhex fikirayay, ayaan isla ninku muxuu kuu nacay, muxuu kuu leeyahay aan kala tagno, maxaa sidana unbaan isiri. Bay tiri horta maxaad la fikiraysaa, maad shaqaysatid? Ayarma waxay tiri marka wax yaroo lacagoon haystay kusoo iibsaday qalab, waxaan soo raadsaday bay tiri horta maya guri baan soo raadiyey, waan soo raadiyey guri, waxaan soo helay qol irid banaan ahoo meel wado weyn oo wadada baabuurta marta ah saan ugu soo jeedo, wadada u dhow oo meel fiican ah oo barxad weynna haysta. Qolkiiban waxay tiri marka ayar iska imid, waxaan ku dhejistay marka boodh, gabdhaan cilaan iyo wax ugu marmarin jiray, cilaankii wixiiba waxay tiri si fiican iigu shaqayn waayey. Waxaan ku fikiray marka intaan meeshan barxadda galabkii rusheeyo oon xaaqo, waa meel barxadoo dhula, oon kuraas iyo miisas iyo wax dhigo, Inaan shaax meesha ku kariyo iyo macmacaan oo shaax layga cabo. Maqaayad baan ka dhigay qolkii. Meeshii baan kuraasiya wax dhigay. Waxay tiri xilli subaxa ah baan shaax kariyey. Shaaxii ugu horreeyey wiil baa ii soo fadhiistay, dhalinyaro aha. "Shaax ma haysaa?" "Haa." "Shaax bigaysa ii keen," buu igu yiri. Waxay tiri shaax bigaysaan u geeyey. Shaaxi markaan wiilka u geeyey, qolka intaan galay, daah baa ku xiran qolka daaqadiisa, wiilku banaan ku fadhiyay, baan daaha saan uga soo fiirinay. Waxaan isla haba tirtalo shaaxaad karisay waa sidee? Ala armuu diida, ala armuu shaaha wax ka dhimaya, armuu wax ka qalday. Waa markii iigu horreyseen gadaya shaax. Shaaxi waxaa wax ka qaldanaa ma garanaye. Wiilkii hal marunbuu shaaxii ka baday, wuu dhigay meeshinbuu iska fadhiyey. Shaaxi mar dambaba afka ma saarayo. Anigii waan yaabay. Cabaar markaan meesha taagnaan arkay wiilkan inuuna mar dambe shaaxi kabanayn baanu imida. Waxaan ku uri, "Walaal, haye, shaaxa maad cabtid? Wuu kaa qaboobay." "Maya walaal," wuxuu yidhi, "lacagtaadaan kuu dirayaa, shaax ma rabe." "Alla walaal, maxaa ka qaldan shaaxa? Maxaa si ka meesha way igu cusub tahay, meesha waan ku cusbay." "Maya, lacag ha ii dirin, lacag ma rabayaa, lacag ma, maya, maya." Wuxuu waan kuu dirayaa. Shaaxa inuu i cajabiyey iyo inuu i cajabin waayey taas waa inay ii taalaa, laakiin adu shaaxa sii baan ku uri. Waad siisay, lacagtaada waad leedahay. "Maya walaa, lacag ha ii dirine, makaa soo bedelaa? Shaax kale ma kuu soo kariyaa? Shaax cadaysan ma ku siiya?" Geb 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 geb. Wiilka lacagtiibuu ii diray. Waxay tiri wuu iska tegay. Anigii aan iscanaanto. Cuntada waxay tiri si fiican baan u kariyaa oo macmacaanaan kariyaa oon iibin jiray xataa. Anigaan iscanaanto, maxaa shaahay aan ka bado kolba? Maxaa shaaxa ka qaldan talo? Dadka shaaxa iibiya ma wax kale ku daraan oon shaaxa xaafadaha lagu darin? Alla talo, alla maxaa iga qaldanay, alla maxaa iga sida waxaan hayaba. Waxay tiri mashiinadii macmacaanka aan ku samayn jiray, keega iyo wax marka la qasay, mashiinka yare lagu qasay, mashiinka gacanta ah baan soo qaaday. Waxaan soo iibiyey kafey, caanaan qasay, biyo kulul iyo kafeygii baan isku qasay, caanihii baan ku daray, mashiinkii baan ku qasay, koobashiin baaban sameeyeyba, kooba baan ku shushubay. Meesha meel meherada ahay lahayd, dadkii meheradaha joogay oo dhan baan koobashiinkii usoo qaybiyey, free ah, koobashiin free ah dee. Waxaan idhi koobashiin baan bilaabay, ma ogtihiin? Koobashiin iyo macmacaan baan sameeyaa. Marka kani waa tijaabo, shaaxan maanta koobashiinka free ku caba, hadduu idin cajabiye iga soo dalbado. Dadkii koobashiinkii bay cabeen, qof walba wuxuu waaban ka helayba, waan ka helay wallahi, koobashiinkaagu waa khatar, waa la iga soo dalbaday. Waxay tiri nus doolar baan gadi jiray. Dadki markii dambe waxay dhaheen koobashiinkan waa qaali, dadka $1, nus doolar ma gadaane, $1 baa la gadaa iyo $1 iyo bare, $1 gado. Markii dambe waxay tiri $1 baan gadi jiray. Macmacaanna waan sameeyaa marmarka qaar, xilliyada duhurkii iyo adigu subaxii iyo xilliyada barqadii iyo markay dadkan shaaxa iyo wax cabayay macmacaanku ay kala yaro go-an yihiin, haddaan arko wax cilaanka rabo, waxay tiri sidii baan cilaankiina dhinac baan ka wadaa, macmacaan baan sameeyaa, koobashiinkii baan aan wareejiyaa, aan dadka u geegeeyaa, shaax baan kariyaa. Dee waaban mashquulayba. Waxay tiri waan mashquulay, ninkii aan ka fikirayeen jeclaayen, ima furi kartid, ha i furin, waan ku rabaada aan ku hayay, maskaxdeeda kiskis isagoo uga sii baxayaabaan arkayba. Waxaan arkay bay tiri dee anoon taleefonka inaan ka qabta xataa haleelayninba, intuu isoo waco anoo shaqo haysta isdhahay sug hadhow baad ka qaban doontaa, sug hadhow baad ku celin doontaa. Isagii ma arkay inaana keergarayn, inaan taleefonka ka qabanin, inaan kusoo celinin, waaba kadib iisoo jeclaadayba. "Taleefonka maad iga qabatid? Codkayga maad kasoo jawaabtid? Waan ku soo wacay, sidanaan ku iri, maad ila hadashid? Ii waran, see tahay maantoo dhan?" Salaan cunugii ka waran, waa salaan markii hore waxay tahay aan la islaami jirin. Saas markuu u arkay inaan mashquulsanoo danahayga ku foofay, ninkii unbuuba bilaabayba inuu wicitaan igu soo badiyo. "See tahay? Maxaa taleefonka iiga qaban la'dahay? Ima rabtid miya? Waad inacday miya?" Oo qofkii inacaya ilaha waan ku furayaa, adi ma ahayn shalay? Sida qofaan qaladba gelin oon waxba samayninba waxay tiri iila dhaqmayaaba. Anna saanaad samaysay, saanay ahayd, adaa inacay, adaa bilaabay, maba idhaahdaba. "Maya, waan mashquulsanaa, shaqaan hayay xabiibi," umbaan idhahdaa. Waxay tiri hawlahayga ma iska sii wataa. Maalin maalmaha ka mid a waxay tiri walaalkayga askariga ahaa oo kursi ku fadhiya, oo fadhiya meeshii guriga hortiisa ahayd, dee qolkan irid banaanka hortiisa, oonana qolka gudihiisa wax ku qabsanayo unba, waxay tiri cunugayga yaraa soo baxay isagoo banaanka meeshan ku ciyaaraya, uu gaari weynna meesha soo socdo unbuu cunug yaraa waxay tiri dhinacii gaarigii u orday. Hadda yaa rabbi, Allaha awoodda le, fadligiisa iyo fadliga walaalkayba cunug yaraa ku badbaaday. Cunug yara gaarigii baa jiiri gaadhay, walaalkay baa ku orday oo sidee dirqiya cunug yara gaarigii kaga soo qabta. Walaalkay iyo cunug waxay halis bay galeen. Anigii markaan maqlay qayladii dadkii, gaadhigii ninka bareega markuu qabtay, jaqiiqdii, cunugii yaraayo ooyey iyo walaalkay iyo cunugii dhulka iskula dhacay, dhulkan ku dhacay bay tiri. Anigana naxdin dee pressureka i dhacayba, waxaan u maleeyay cunugaygii in la jiiray iyo walaalkay. Lama jiirin marka, laakiin dee farcaaradood qadar unbaa u dhinayd, cimri baa u dhinaa un bas, intaas unbay ku badbaadeen. Waxay tiri waa la jiiri gaadhay. Waxaan go'aansaday inaan qolkan waddada agteeda iskaga guuro oon shaaxan iyo koobashiinkan iyo waxaan iska daayo, macmacaan bas inaan iibiyo oon cilaankana dadka baro. Boodhkan iigu dhajisan yahay cilaan saar inaan kusoo dhajisto, cilaan barid iyo cilaan saar, wax allaale wixii u baahan in cilaan la baro markaa ha ii yimaada, iyo wixii u baahan in macmacaan la baro. Boodhkii baan soo bedelay. Waxaan bilaabay bay tiri marka guri inaan raadiyo.
Gurisaan u raadinayay, u raadinayay, ilaan dad baa waxay tiri show dilaaliin oo guryaha loo dirsadaa. Anu waxaan lugahaygan ku raadin. Guri baan raadiyey, albaabun baan gargaraacay bay tiri. Maalin maalmaha kamid, maalinkii waxay tiri iigu naxdinta iyo qosolka badnayd, albaabun baan gargaraacay. Saantan albaabkii gowgogowsi ay waxay tiri halkan oo kale ku xidhan baa igu soo booday. De aygu show wuu xirnaa. Waxay tiri ana inuuna xidhnayn baan u malaynayay. Markuu aygii wah wah intii guri igu soo boodin baan waxay tiri cararoon cagaha wax ka day. Markaan cabaar sii ordayay, aygina weli wuu ceeyaya. Waxay tiri waxay ila noqotay inuu ani igu daba jiro, i eryanayo. Cabaar markaan ordayay unbaan gadaal soo fiiriyay, mise cidba ima eryanaysay. Aygan qaylinaya wuuba xidhan yahay albaabkiyaan garaacayay buu ka qaylinaya. Waxay tiri aniga meel intaan fadhiista keligay qosol, naaxdin. Cabaar baan haddana socday, albaab kalaan gargaraacay anoo isla marka dadka guryaha leh albaabkay gargaraacay. Qof markuu ka furay waxay leedahay irid banaankan ma idinka banaan yahay? Guri walbo filaa irid banaan buu leeyahay. Albaab kalaan gargaraacay, islaantii sodohdeedu baaba iga furtay bay tiri. Fag, haye, xageed ka timid? Soo galbal, soo dhawow, haye, maxaad raadinaysa? Show waxay tiri waxay u malaynaysaa inaan iyagoo u socdo. Anigii waa naxay, maamada halkanba kuma ogeyna gurigii aan ku ogaa guriga, ilaan gurigii bay kasoo guureen, guriganay soo degeen. Waxay tiri waa naxay, waan hadli kari waayey, si deg degaan usoo kala wareegay. Waxay tiri waa iska dhaqaaqay. Maad soo gashid, maxaad rabtayda iyadoo haysa ma iskaga soo tegay. Waxay tiri anoo gurigii iska aad, bal gurina weyday, marna ay baad afka uga gashay, marna islaantii sodohdaa ahayde, bal gurigiini iska aad. Anoo islo waxay tiri dhexda soo socdo ninkii isoo wacay. Markuu isoo wacay ba waxay ila noqotay inay hooyadii wacday oo ku tiri islaantaadii baa ii timid. Taleefankii un baan ka qabtay. Anigu hooyadaa ma rabin, iyada uma soconin, wallaahi bilaahi guriga inay degan yihiin xataa ma ogeyn, ma ogeyn. Ma raba xataa gurigaa inaan tago, ma rabo inaan booqdo, ma rabo inaan gabadhaas iyo walaashaa iyo hooyada iyo caruurtiina iyo gurigaa mar dambe inaan ku noqdo ma rabo. Anigu maan ogeynba. Ninkii waxay tiri waxba ma oga, buu iska soo kay wacay. Markaas buri maxay naabalukaada, shaydaanka iska naar, bismillaah, sidramaad waalatay maanta, ma isku dhex yaacday? Ma rabin inaan u tago, wallahi bilahi anigu ma rabin inaan u tago hooyada. Markii hore waan jeclaa, sida hooyadii oo kale ahayd. Muqdisho markaan ugu tagay lugahan cilaan u marin jiray, madaxaan u tuutuushin jiray. Hadda iyadaasaan tiri ayadee maxay waxaan tiri waxaan gadaal ka fahmay inuu iska soo kay wacay ninkan uuna waxba waru haynin. Markaasuu maxaa kugu dhacay? Gurigiiba intaan gargaraacay, guri kirahan raadsanay bay hooyada albaabka iga furtay. Marka waxaan u malaynayay inay iyadu ku tiri islaantaadii baa ii timid. Maya, wuxuu yidhi waxaas anigu waruma hayee, ma guri kirahaad raadinaysaa? Gurigaad degreed maad ka guuraysaa? Qol baad raadinaysaa irid banaana? Anigu ma kuu raadiyaa? Niman dilaalina ma kuugu diraa? Maya, mayaan idhi batiri, waan helay. Maba rabo ninkaa inaan wax dirsado, waaban helay baan idhi batiri. Qol baan raadinayay oo waan helay, laakiin intaan qolka raadinayan wareegay baan hooyadaa meel ku arkay. Wuxuu dhahaa gurigii waan kasoo guurnay, xaafadii waan kasoo guurnay, xaafad kalean soo degnay. Gabadh baan waxay tiri wacay niman dilaalinaya wax taqaanay. Nimankii dilaalintaaba ii wacday. Dilaalintii waxay dhaheen waaban haynaaba qol. Waxay tiri marka guri weyn oo fila ah ku yaalo, weynoo dee waasaco, qol aad u weyna unbay nimankii igeeyeen. Qolkii markaan saa u fiirfiiriyay, dee maasha Allah waaban ka helay baa $70 baa la igaga kireeyey. Waxay tiri dee gabadh baa guriga degan, marka gurigana dad baa degan, qolkan irid banaankaana gooni baa loo kireeya. Gabadha guriga degan waxay tiri waxay noqotay gabadh fiican oo wanaagsan oo dee qofkan gabdhaha gabdho waxaa jira markay nolosha u kala kacsan tahay, ee u qurux badan tahay, ee jawi fiican ku jirto, ee guri fiican degan tahay, ee biil fiican qaadatay, ee nin fiican uu qabo, markay aragto gabadh ama duruufaysan ama shaqaysanaysa ama ilmo lagu ama wax si ka yahay, jecel inay garab istaagto, oy caawiso, oy u sheekayso, oy la taliso, oo maasha Allah sida gabadhii Xala caawinaysay oo kale, gabadhii Sacuudiyaanka ahayd Xala camal. Qisadeedii waad xasuusataan ma aho? Gabadh waxay tiri guriga waxaa deganeed marka fiican alla jeceliya ani gabdhaha gabdhaha caawiya, gabdhaha gabdhaha caawiya ee xaaladdu markay u kala degan tahay, jawi qurux badan ku jirto, gabadha xaaladu jeexjeexday garab istaagta, ee la talisa, ee u sheekaysa, ee la hadasha, ee soo booqata, ee ilmaha ka reebta markay meel aadayso, ee markay xanuunsanta isbitaalka kusoo booqata, ee wax tarta. Waxtarka marka ama dhaqaale ha noqdo ama hadal iyo garab istaag iyo la talin ha noqde, waan jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo gabdhaha gabdhaha caawiya, aad baan u jeclahay. Gabadhii waxay noqotay marka waxay tiri guri weyn baan helay oo qolo fiican horto aad u weyn oo waasaca, oo qayb dhan oon cilaanka dadka ku baro oon sambuurad ku dhejistay, qayb dhanoo waxay tiri marka aan gabdhaha cilaanka ugu saaro, qayb aan macmacaan ku sameeyo baan ka kala dhigtay. Gabadhii guriga deganaydna gabadh fiican bay noqotay oo wanaagsan dee, oo gabadh fiican oo waxay tiri dee saan u sheekaysanayno iyo say iila talinayso iyo iyada xataa waxay tiri waxaan rabaa cilaanka inaan barto. Dadkii cilaanka baranayay bay kusoo biirtay. Aniga waxay tiri maclimad baa noqday marka dadka cilaanka barta, gabdhaha cilaanka la baraya. Waxay tiri lacag baan ka qaadaa bishii $15 gabadh walba. Midda ii imaanaysana waxaan ka qaadaa lacag. Heer waxaan gaadhay bay tiri dee aan is arkaya maalinkii anoo $300 shaqaystay. Qof cilaan la baraya iyo ku cilaan loo marinayo iyo mid macmacaan loo samaynayo marka la isku wada daraba, maalmaha qaar waxay tiri waxaan arki jiray dee lacagaha ugu badan ciidaha shaqayn jiray. Maalmaha qaar waxaan is arki jiray bay tiri $300 anoo maqribkii haysta oon maanta bes shaqaystay.
Anigii waxay tiri, dee markaan isku filaaday, aboowe helow, jacaylkii adduunkaa haya, taleefonka iga qabo, waan ku baryayaa, bilis aan is aragno, aan isla hadalno, aduu igu hayaa. Aniguna wadhaaba maba haya, dee waaba mashquulsanahayba, jaanis aan kula hadlaaban la ahayba. Waxay tiri maba jaanisba umaba haya, isagunba meelaha ka calaacalaya. Aniga waxay tiri waxaan is arkay marka qofkan anoon rabinba, anoonba rabinoo qalbigaygii ka tirtirmay waaban arkay hal mar. Saan u mashquulsanaa u mashquulsanaa, aniga waan isku filaaday, wax fiican baan helay. Markii dambe wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa dee inaan meel degno, waadi nacday, telefoon igama qabatid, ima soo wacdid, waadi nacday, sidii hore ma tihid.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.